العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الأعلى ابن عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن مثل الزرع، لا تزال الريح تميله، ولا يزال المؤمن يصيبه بلاء، ومثل الكافر مثل شجرة الأرز، لا تهتز حتى تحتسد. Mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minka mithaalkiisu iyo tusaalihiisu waxaa weeye mathalu zarci, beer ama dalag ayuu la mid yahay. Zarcigu waa waxa badarka la abuurta, dheellida loo yaqaan baa hadda loo jeedaa. Laa tasaalu riixu, dabayshu ka zuuli mayso, tumiiluhu, inay leexinayso, lulayso. Beertu markay dheellida tahay ama lababaalka tahay ama hablahaba tahay, watasaa tirada kolba dabayshu dhankay doonto ay u dhigto ee seexata. Waana kinaayo in ruuxa muslimka intuu adduunka joogo masaa'ib, xanuunno, maqaadiir, waxyaaba fitneeya uu la kulmahayo wey. Ayib, adduunkaa lagu fitnaa, lagu imtixaani, xanuun baa lagu sii dayn, awlaaddii baa laga geli, caafimaadkii baa laga gelahayaa, caqligii baa laga geli, xoolihii baa laga gelahayaa. Marka masaa'ib diineed baa iman oo fitno ah. Marka ruuxa muslimka ah kolba fitno iyo dhibaato ama musiiba seexinaysa, haddana waa kacahaya. Ayib, walaa yazaalu lmu'minu, ruuxa mu'minka ka zuuli mahayo, yusiibuhu balaaun, balaa inay asiibayso. Wa mathalu lkaafiri, kaafirka mithaalkiisu waxaa weeye mathalu shajarati alarzi. Shajarat alarzi mufradkeedu arza la yidhahda oo ta baa la geliyaa, sida baqar mufradkeedu baqara u yahay oo kale, tamra iyo tamar oo kale. Waana geedkan baxarsaafka loo yaqaan nooc ka mid ah. Arsigu waa geedkan weyne baxarsaafka la yidhaahdo, nooc ka mida weeye oo doomaha laga sameeyo, adag. Lubnaan iyo Shaam ba aad uga baxaa. Baxarsaafkan dhaadheer ma aha, wuu ka wen yahay waana ka adag yahay. Waddankeenna dhulkeenna ku garan maayo, kuma yaal. Wa mathalu lkaafir, ruuxa kaafirka mithaalkiisu mathalu shajarati alarsi, geedka baxarsaafka ama weyne dogobka oo kale weeye. Laa tahtazu, ruxan mayso, dabayl walboo ku timaada. Mar geedka ma dhaqaaqo, waa taqaana geedaha adagee waaweyne, maraaga iyo geedkan hareeriga iyo muxuu ahaayey lebiga iyo geedaha adaga noocaasa, gabriga iyo geedaha noocaasoo kale ayuu la mid yahay, quraca iyo geedaha waaweyne adag. Laa tahtazu, ruxan mayso dabayshu, waxba yeeli mayso, xataa taxtasida, ilaa ay jabto ama go'do, ama tuxtasada, bacdu nusakh baa qoray, ilaa la gooyo geedka, ilaa la gooyo asagu intii gudun loola tago ama faas loola tago ama mashiin lagu gooyo mooye, ma dhaqaaqdo wey, ma dhaqaaqdo. Ayib, ama xataa taxtasida, ilaa ay midho bixiso, midho laga goosto ay yeelato oy weynaato. Macnahaas qolyaha tilmaam, laakiin macnaha horaa sax ah, riwaayadka dambaana caddayn doona, xadiidka dambe ah. Geedka asagu dabayl ma dhaqaajiso weeye ilaa uu iskii u dumo ama la gooyo. Waana xadiid saxiixa. Miaalkuna waxaa weeye ruuxa mu'minka ah inay dabayshu ruxayso. Wuxuuna sheekhu u keensaday inuu u daliishado iimaanku inuu nuqsaamay, marna uu kordhayo. Masaa'ibka imanaya mar baa laga inay kuu keenaan nuqsaanuliimaan, marna aad fitanka intaad ku sabirto ood u dulqaadato aad ka faa'iido ziyaadat aliimaan, wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tathbiitan oo kale, ilaa iimaanan wa tasliima, cafwan. Marka sidaasuu sheekhu u jeeda, halkaasuu ka daliishanhaya. Waana xadiis saxiix, waad garanaysaan, asluna fi saxiix buu ku jira, fi saxiix Muslim. Ya maxaa idin dhigay idinka? Tastaxsida waa isku mid, haddee isku macno bay noqonaya, hadda ma kala fogaanayaan, inkastoo bacdu ahlicilmi ay ku fasiraan ilaa ay go'do wey. Tustaxsada waa meel xasdi wey, waa isku macno un wey, istifcaalun baa la geliyey. Xadaana ibnu Numayr, Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Ya musanafku meeshuu ku soo saaray waa safxada 19aad, mujalladka 11aad, safxada 19aad, bisanadi walmatni nafsi. Xadaana ibn Numayr Cabdullah xadaana Zakariya ibn Abi Zaa'id can Sacad bn Ibraahim الZuhri xadaanii ibnu Kacbin ibni Malik Can abiihi, ama Cabdullahi ha noqdo ama Cabdiraxmaan ha noqdo, Kacab Maalik carruurtiisoo dhan ruwaadda ee waxwariyo dhan waa iqaat cinda almuxadisiin, waa inaga soo maray. Marka ama Cabdullahi ha noqdo ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama wiil kale ha noqdo, kullu man rawaa alxadiiثa wاlaahaara min awlaadi Kacb bni Malik waa iqatu cinda almuxadisiin, waa inaga soo maray. Can abi Kacb bni Malik Alansaari qaala qaala rasul lla sal slam: mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minka mithaalkiisu waxa uu tusaalaha waxaa weeye mathalu lkhaamati, dheellidoo kale. Khaamadu waa dheellida laba baalka markay tahay masagadu yar tahay ay dhalato, oo min azarci, badarka ama dalaga ka mida baxa. Tufii'uha waxaa leexin, tumiiluha bay ka dhigan tahay, alriixu, dabayshaa leexinaysa oo wadaysa. Tasracuha marata, mar way legdo dabayshu intay xoog badato bayba dhulka dhigi oo ay seexan dheellidu. Wa tacdiluhaa ukhraa, marna wayba toosino way soo kici dhanka kale intay kaga timaado, xataa tahiija, ilaa ay markaa adkaato oy geed weyn ay noqoto oy baxdo ama ay qallasho. Ile dheelidu markay adkaato xoogo dabayshu inay baalasheeda dhaqaajisan mooyeen laan ahaan ma wadi karto, waad aragteen markay bislaatay adkaato ay ingegto. Tahiijadu markay masladu intay bislaato baalkii iyo caleentii cagaaraydna ay boorobooraha noqoto ama jaallaha noqotay, ingeg u dhowaato xagga qalaylka ayaa loo jeedaa. Uma yahiiju fataraahu musfarantii wey. Wa maalu lkaafiri, ruuxa gaalka mithaalkiisu ka maali arzati, geedka baxarsaafka ama geedka adaga dogobka ah wey, almujdibati, sugnayd ee ku taagnayd, calaa aslihaa, gunteedii iyo jiriddeedii, geedkaasoo salkiisa ku taagan xididihiisa. Mujdiba athaabita loo jeedaa, calaa aslihaana waa calaa jidriha wa jidliha, asalkeedii bay ku taagan tahay. Geedkaa weyne xoog badan ee baxay ee salkiisa iyo jiriddiisa ku fadhiya dabaylima dhaqaajiso, in laamaha kore ay ruxdaba mooye. Ka maali arzati, geedkaasuu la mid yahay baxarsaafka ama geedkaa weyn ee maraaga oo kale ama laga sameeyo muxuu ahay doomaha. Waa geed doomaha laga sameey leeyihiin, baxarsaafka sidiisa u eg. Shaam buuna aad oga baxa, khaasatan Lubnaan buu aad oga baxaa iyo Bayruut agagaarkeeda. Wuxuuna caan ku yahay leeyihiin doog iyo diraacba in caleentu aysan ka dhicin. Doog iyo diraacba caleentu kama dhacdo. Baxarsaafkuna waa sidoo kale, doog iyo diraacba sidaa wuu u qoyan yahay, inaad aragtayba mooyeen. Innagu geedo yar baan leenahay oo xilliga diraacda aan caleentu ka dhicin, sida maygaaga iyo muxuu ahay garaska iyo geedo noocaasa, qalanqasha iyo geedo noocaasaynu leenahay. Ayb, kamaali arzati almujdiba calaa asliha laa yufii'uha, ma leexiyo shayun shay, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, injicaafuha, dumideedu, maratan waaxida. Injicaafku waa inqilaac, isti'saal, inay intay dabeel weyn timaado mar ay qaluuliso dhulka dhigto xeedahaba u siibta mooyeen, yani wax dhaqaaqa ma aha wey. Xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, injicaafuha ay inqilaabuha, inqilaacuha, fuqideedu ama muxuu ahaay dumideedu, maratan waaxida. Ruuxa muslimka intuu marka nool yahay adduunka joogaa masaa'ib baa ku iman, xanuunaa ku iman, dhibaatooyin baa gaadhi. Dhibaatooyinkaas iimaan buu ka kororsan, macaasidiis iyo dembihii baa lagaga dhaafi, waa lagu maydhi, waa lagu dhaqi, ee asagoo nadiif ah ayuu markaasi oo dembi badan laga dhimay buu aakhira tegahaya. Gaalku waa loo ururin, waa la dayn, waa la baxnaanin, wuu socon, wuu socon, hal dembi marka laga dhaafi maayo, macaasi unbuu kororsan. Bal wixii wanaaga uu sameeya xataa waa loo soo hormariyaa baa la yidhi, adduunka loogu keenay sida shareecadu inoo sheegtay. Kadib aakhara asagoon wax ajira sugaynin oo macaasi iyo dunuub bay wax kaloo sugu usan jirin buu tagahaya. Hal mar buu marka soo dhacahaya, markuu dhacana bes waa ka raacday wey, yacnii wax loogu dambi dhaafa lama iman maayo wey. Marka asagu sheekhu maxalushaahidku wuxuu ka rabaa inta hore tufii'uha ariixu tasracuha maratan wa tacdiluha ukhraa. Masaa'ibkaa kugu imanaya, marna ku seexinaya, marna ku soo kicinhaya, isbedeladaasi ama nuqsaan baa ka iman ama ziyaadatu iimaan baa ka imanaya wey. Ayib, saasuu u jeedaa. Wuxuuna ka rabaa in ziyaada ka imanayso, ilaan dembiga waxaa lagu dhaafahaya xanuunka iyo dhibka iyo dhibaatada waxaa lagu dhaafahaya dembigaadii, iimaan baa kuu kordhahaya, waad ku sabraysaa, iimaan baa kuu kordhahaya. Aharkan wuxuu ku jiraa safxada 20aad ee mujalladka 11aad, safxada 20aad. Asna waa xadiid saxiixa weeye. Ayib, wa asluhu fi saxiix. Xadaثna Wakiic bn Jaraax can Cimraan ibn Xudayr can Yaxya bni Saciid Alansaari. Musanafka waxaa ku yimid can Baxiir ibni Sacad, meesha Yaxya ibni Saciid Baxiir ibni Sacad. Dabcada Daarulmuwadana waxaa ku yimid Yaxya ibnu Saciid.
Yaxya ibnu Sacad, cafwan, Yaxya ibnu Sacad baa ku yimid. Sawaabku waa sida sheekhu u dhigay weeye. Sawaabku waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya ibnu Saciid Alqataan ma aha, Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye. Yaxya ibnu Saciid Alqataan wuxuu dhacaa meesha Cimraan ibnu Xudayr buu dhacaa, ama meesha Wakiic buu tagaa. Ninkan waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Marka Daarulmuwadda wuxuu ku yimid Yaxya ibnu Sacada waa khata. Musanafka waxa ku yimid Baxiir ibnu Sacada waa khata. Sidaa uu sheekhu sheegay baa saxa. Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa Bashiir ibnu Nahiigna wax ka wariya, Cimraanna uu ardaygiisa yahay. Can Bashiir ibn Nahiig Abulcalaa ninkaas wey, cafwan, Abu Shacthaa baa leeyahay, ana khaldin, Abu Shacthaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: mathalu lmu'min aldaciifi kamathali alkhaamati min azarci tumiiluha alriixu wa tuqiimuha maratan ukhra. Qaala: qultu ya Aba Shacthaa. Abu Hurayra wuxuu yihi: mathalu lmu'min, ruuxa mu'minka, aldaciifi ee taagta daran, mithaalkiisu waxa uu tusaalaha ah adduunka marka la firiyo maxsuusaadka la eego, waa ka mathali alkhaamati, dheelli buu la mid yahay, oo min azarci dalaga ka mid ah, beeraha ka mid ah, tumiiluha ariixu, dabayshu ay warfirayso, kolba dhinac u dhigayso, seexinayso, wa tuqiimuha ay toosin maratan ukhraa, markalna ay toosinayso. Yacni muminka daciifka ah weeye, muminka daciifka ah. Aharkan mawquufka wuxuu kuu fasiri karaa aathaar axaadiista hore ee marfuucada ahayd ee idlaaqday mathalu lmu'mini mathalu zarci iyo mathalu lmu'mini ka mathali alkhaamati min azarci. Xadiidkii marfuuca waad ku fasiri kartaa oo muminka asagu qawiga ah masaa'ibku iyo fitanku waxba ma yeelaanoo bimacnaa wuxuun ka kororsadaa, uun ku sii dallacahaya iimaan iyo yaqiin. Hada maa wacdana lah warasuuluh, halkaasayba taagan yihiin. Ayib, ee midka daciifka waa midkaa saganhaya, marna ka badbaadahaya, ee noqonhaya gobi way leecda ay ma jabto. Ayib, mathalulmumini addaciifi, muminka taagta daran xagga iimaanka laga hadlaya, tabardarrada laga hadlaya waa xagga iimaanka, ka mathali alkhaamati min azarci, ama xagga tabarta, intuba way noqotaa, labadu way ku yimaadeen hadda sharcigan. Qultu waxaa idhi buu ihi: ya Aba Shacthaa. Aba Shacthaa qaa'ilku waa Yaxya bn Saciid Alansaari. Qultu, Yaxya bn Saciid Alansaari weeye. Ya Aba Shacthaa waa ku yimid Bashiir bn Nahiig. Falmu'minu alqawiyu ka waran, muminka qawiga asagoo xaalkiisu see weeye? Qaala wuxuu idhi: mathalu nakhlati weeye, muminka qawiga ah waa timirta oo kale, timir buu la mid yahay. Tu'ti ukulahaa, midhaheeda iyo imaartay keenaysaa, kulla xiinin, zaman walba, xilli walba, fasalba way dhalaysaa wey, yani midho unbaa laga faa'idi. Fii dillihaa daalika, yani fii dillihaa hooskeedana waxaa ku jira wey daalika arrinkaas isna khayr baa ku jira, midhna way bixisaa, hooskeedana waa la harhsadaa. Ayib, ama fii dillihaa daalika, ay fii dillihaana waxaa ku jira milu daalika ood ka dhigto. Maalu nakhla, timirtu waa geed adagoo aragteen xoog badan haddee, tu'ti ukulahaa, midhaheeday bixisaa, ay himaaraha baa loo jeedaa, kula xiinin ay kula zamanin min alfusuuli alarbaca. Fii dilliha dalika, hooskeedaa kaas ah, iyadoo ay maca dilliha dalika, iyadoo hooskeeda qabta. Fiidaa bimacnaa maca inaan ka dhigno iyo inaan sideeda ku daynoon mitla qadaro, labadaa macnoba waa suuragal. Xadiidkii fii Saxiix Muslim ahaana macnaha fiidaa bimacnaa maca in laga dhigo u dhow yahay, oo la yidhaahdo maca dilliha dalik, iyadoo hooskeeda la qabo, hoos hadhaca oo la hadhsadaan way leedahay, oo dad iyo dunyaba ay hadhsadaan, midhana way ku siinoo way dhalaysaa. Marka waa laba dheeflo weeye, markaas timirta laba dheeflay noqonaysa. Walaa taqlibuha ariixu ama tuqallibuha ariix, dabayshuna ma rogto, waana adag yahay oo geedka timirta waa geed adag oon dabayl waxba yeelaynin. Wa maca daalika dheef buu ku siinaya. Ruuxa mu'minka iimaankiisu qawi yahayna fitan iyo masaa'ib iyo maqaadirna waxa ma yeeshay iimaankiisii. Wa maca daalika bini aadamka iyo basharkuna nacfi iyo dheef bay ka helayaan iyo wanaag iyo khayr bay ka taransanhayaan. Idan aharkan mawquufka wuxuu ku fasiraya xadiidka hore marfuuc ahaa ayuu ku fasirahaya. Wa isnaaduhu saxiixun siduu sheekhuba sheegay. Xadaanaa Gundur Maxamed bnu Jacfar can Shucb bn Xajaaj can Yacla bni Caطاء Alcaamiri can abihi Caطاء Alcaamiri Alkaafi Aلطaa'ifi cafwan, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala: mathalu lmumini mathalu اnaxlati, mathalu lmumini mathalu اnaxlati. Nakhla ii qoran waa khata, ninkii la mid ah iska soxo, annaxla weeye. Mathalu lmumin, ruuxa muminka mithaalkiisu waxaa weye, tusaalihiisu, mathalu naxlati, shinnidoo kale, shinnida malabka dhalaysa soo ma taqaanaan?
Maxaa jira? Ta'kulu tayiban, wax wanaagsan bay soo cuntaa, ubax iyo midho wanaagsan iyo dhir baxda iyo waxaasay soo daaqi. Wa tadacu, waxay dhigi hadhow markay soo daaqdana oy dhiiqaysaa, tayiban, malab wanaagsan. Yacni wax wanaagsanna way soo cuntaa, wax wanaagsanna waa laga dheefaa wey. Yacni ruuxa mu'minka waa sida, yacni diin iyo iimaan iyo khayr buu kororsadaa, muslimiinta iyo ciddii la daristana khayr bay ka faa'iidaan wey. Haddii marka aad khayrba lagaa waayo, haddee mithaalkii muminka waad ka baxday. Watadacu ayiba maalu naxla, sidaas yaa sawaaba, bilxaa'i lmuhmala, sidaasaana musanafka ku yimid. Aharkuna wuxuu ku yimid kii horen soo maray safxada 20aad, asaguna kii ka horreeyey safxada 20aad, kanna safxada 20aad, mujalladkii 11aad. Sanadka laakiin aharku dacfi baa ku jira, lianna caطaaء alcaamir الطaa'ifi Ibnu Qataan wuxuu ihi majhuululxaal weeye. Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiyaa. Dahabi sidoo kale uu yidhi asaguna wuxuu ihi waa majhuululxaal. Ibnu Xajarna wuxuu waa maqbuul, rawaa lahu lbukhaariyu fi aladab almufrad wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i, walam yarwi canhu hayru bnihi, wiilkiisa Yacla unbaa wax ka wariya cala culuwi abaqa. Laakiin aharku mowquufka ah waxaa u maqhraati kacahaya axaadiid badan oo mawquufaad iyo bacd almarfuucaat ayaa u maqhraati kacaya. Marka waa xasan min xayu almatni marka la fiiriyo. Sanadkuna waa la taxsiinin karaa, yukhtafaru fi alaathaari maa laa yukhtafaru fi alakhbaari walaxaadiis, aniga soo maray. Marka intaas weeye. Akhbarna ibnu Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasuul lah sal lay slam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minka ah mu'min kale wuxuu u yahay dhismahoo kale, kalbunyaan, dhismaha guriga haddii dhagax laga dhisana dhagaxyaasha isdugsanoo jaajuurka iyo dhagaxa isqaban oo isxoojin. Haddii sarab iyo mirdhis iyo geedo laga dhisay iyo dhir kalena saan bay isku weheshanayaan oo shayka mid kale kaleu taageeraya taakule u yahay, cudud u noqonaya. Ruuxa muslimka marka waxaa la doonaya in ruuxa kale garab uu noqdo oo isgarabsadaan. Almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wahum yadun cala man siwaahum wayascaa bidimatihim adnaahum. Xadiidka Abi Daawud waad garanaysaan bayla tahay. Muslimiintu waa isku dhiig. Laandheeraan ahay iyo kana inangumeed iyo kana laangaab iyo anaa nasab iyo kanaa midgaan iyo kanaa tubaal iyo anaa ashraaf iyo howlaha ma shaqeeyaan. Ayib, oo isxaqiridda ah in la kala maydhax wanaagsan yahay oo la kala dhaqan wanaagsan yahay oo dadku macaadin yahay la garay, nin walba abtirkiisii iyo nasabkiisana aabbihii hooyadii baa u sheegay. Adugu haddaad tahay muxuu ahaay inaad ree hebel tahay laguu sheegay. Shalay baa wadaad markaan cashar ka baxnay wuxuu weydiiyey, dad waxaa jira buuhi iska dhahaa ashraaf baano, annagu Xasan Xuseen baan ka soo jeednaa, ma la aamini karaa, ma la rumayn karaa buuhi. Marka waxaa idhi, aduu yaa tahay? Ree hebel baan ahay buuhi. Yaa kuu sheegay inaad ree hebel tahay? Aabbahay hooyada baa ii sheegay. Asna aabbihii hooyadii baa u sheegaan ku idhi. Marka hawshu waa iska kooban tahay. Marka waa khalad. Hooyada ay aabbaha baa kuu sheegay inaad adugu ree hebel tahay oo inay hebel tahay oo nin balaaya ka dhacday aad tahay. Asna aabbihii hooyadii baa u sheegay inuu aalubeyt yaho, ashraaf yaho, qiimo badan yahay oo dhashay Nabi Maxamed yahay. Marka haddii aabbaha iyo aabbihii maxay kala duwan yahay? Asagaabaa kaa fiican oo aalubeyt rasuulillaahiba eh. Marka ansaabtu salafku qaaciday leeyihiin: almu'minuuna annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim, annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim. Dadku waa lagu aaminay, waana loo day nasabkooda. Allaahumma in daliil cad uu caddeeyo ninkan uusan ahaynba ashraaf ama ree hebel uusan ahaynba mooye. Haddii caddayn loo hayo iyo shawaahid iyo shuhuud inuusan ahayn. Ayib, Sheekh Maxamed Cali raxmat ullaahi tacala calayhi waa wadaadka reer Shabeelle ah oo reer goleed ah yaa wuxuu yihi, waxaan ahay ashraaf baan ahay oo aalu beyti rasuulilaahi baan ahay. Markaasu wuxuu yihi, maya, mawaalidooda baa tahay buuhi. Yacni waxaad ujeedaaba tacni mawlaahum, mawaalidii baa tahay buuhi, ma tihid kuwii asalka ahaa. Ayib, waxba dadka laba dabagalo, ama muxuu ahaayey ha kula foolxumaada ninku ama ha kula quruxsanaadee, nasabkuu sheegto haddaadan caddayn u haynin aad ku radido u dah. Waxaan suwarku ways Quraysh in foolxunna way lahayd, in quruxsanna waa lahayd. Ayib, almuminu kalbunyaani, dhismuhu oo la mid yahay weeye xagga isxoojinta. Yashuddu, marka yashuddu waa jumla tafsiiriya oo bunyaanka fasiraysa. Yashuddu bacduhu bacdaa, barhkood bar kaluu xoojiyaa, garabna u yahay. Saasaa lagaa doonahaya. Waxaase dhiba inaad gaalkii garab u noqoto, xaggana hadhow aad ku maxaabsato inaad muslim tahay. Nabigu sidaas mumin waxaa lagu yaqaana mumin kale garabkii iyo gacalkii inuu yahay oo garab istaago, adoo gaalada u helin oo kufaartii la birman oo la gaashaan qaadi, muslimiinna kula duuli oo ku baabi'in oo ayagii ku garab ah kana hiilanaya. Waxaad leedahay weli waxaan ku jiraa moorada islaamka ee lala socdo.
Waxa lagu baaba'ay weeye dunuubta waaweyne kabaa'irta ah. Intaan anagu xusuustay, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Laba xaalaa sharcigu ka yidhi. Midna waa in gabadh nin kufkeeda oo u qalmo uu soo doono loo diido, waaga dambe way fasahaadaa, inta badan fasaad baa dhaca. Haddii ninkii qiimaha badnaa gabadhi kaa soo doono kuf oo nin dhaqan karoo wanaagsanoo u diido biduuni sababin sharciyin, shaaricu wuxuu inoo sheegay nabigu in fasaad ka dhici doono arrinta ayada ah oon la mahdin doonin. Masalada wilaayada, Suuratulanfaal waad garanaysaan bay ila tahay. Haddii gaaliya muslim ay kala miirmi waayaan oo la kala bixi waayo, muslimkuna isku jeel noqon waayo, gaaladuna ay god kala geli weydo oo saa loo kala bixi waayo, ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Nabiguna wuxuu yihi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, xadiidkii asaguna ku saabsanaa qadiyada nikaxa iyo caqdiga. Marka howlaha aadaa la iskaga ilaaliyo. Wax kale haddaad kari weydo, qalbiga iyo hoosta kala jiro, hoosta ka ducee oo Ilaahay inuu gaaladana jebiyo, muxuu ahay, muslimiintana quweeyo, qalbiga ka ducee. Anigu waxaan soo gaadhay caamadoo ku ducaysata, muxuu ahaayey, ilaahu macatabiyada jebi, maxamediyadana quwee. Haweenka aan waxba aqaanin, tusbax weyn iska watay ee iska wardinaya ahlu khayrka, laakiin aqoon badan lahayn, waagan Maka ka baryey, ee Madiine ka baryey, ee Mashriq ka baryey, ee meel walba ka baryey, ilaahu khayrkiisa nasiib, sharkiisana naga xijaab. Intaa markay ku fadhiistaan waa adkaaru sabaaxooday, ma ogtahay? Iyo haddana waxay ku leeyihiin ilaahu maxamediyana quwee, ee macatabiyana jabi. Macatabiye ma taqaanaa? Baalkan maxaa la yidhahdaa? Macatab. Af Soomaaliga saxdaa saas weeye. Marka sidaasaan soo gaadhnay. Waxaan soo gaadhay carruurtu markay arkaan xidig ordahaya, rujuuman la shayaadiin, gaala ku dhac baan dhihi jiray. Baashan waa la tiraa Soomaalida ariga orode ee fallaadha ee Ilaah yidhi waa fallaadh lagu rujuuman la shayaadiin. Waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaaye, hee, gaala ku dhac. Yacni carruurta waxaa lagu tarbiyayn caqiidat alwalaa walbaraa, in muslimna gacal ka dhigtaan, gaalna ay necbaadaan. Qolyo reer macallin waxaan ka maqay iyagoo dhahda, muxuu gaala baqatiya ban waraaba beraa la helaa. Yacni ban waraabay meel banoo intii laa ku soo fataheen ama uu ku soo daacay warawdo iska cidlo oon faliid kaaga baahnayn, oon geedqaad kaaga baahnayn, oon qardayn kaaga baahnayn, oon kharash kaaga baahnayn haddaad hesho, abuuro oo miigaha la dhac bay ku leeyihiin. Gaalo baqatay mar haddaad heshana, hee, maalinka ha u dayma la'aan, waxba ha kaga tegin wey. Marka waxay leeyihiin gaalo baqati iyo ban waraababa beraa la helaa. Yacni kuma soo marto, jaanisku soo mara ma aha. Gaala mar kuu jabto dhabarka kuu duuday, hee, 10-ka sana mar baad heli weeye. Markaana waxaa weeye waa inaad hee ku nafbaxdo. Hadday ku arkaan adoo xaabo badan soo gurtay. Maalin baan waxaan soo gurannay annagoo ardaa lay xaabo keena. Markaasaan xaabo badan, nin naga xoog badnaabaa wuxuu soo keenay waxa laba nin ay qaadaan. Macallinka intuu waxaan waa xaabaad seedhaysa, ma gaal baad kula jihaadi, gaal baad kula diriri, waxaan ula ama gaal baad kula xarbini. Yacni wax walba oo wax iska dhicina ama rag iska xijin ah waxaa un la rabaa hee in la geliyo hawsha iyada. Yuhuuddu hadda carruurta maxay ku tarbiyayaan? Ilmaha yarka markuu wax dareemo oo inuu wax cuno dareemo, laba dhinac bay u soo gadahayaan. Nanac khadhaadh oo iyagu sameeyeen iyo mid macaan bay keenahayaan. Nasaaraduna iyadna hawsha way ka qaadatay. Soomaaliya waa dhoweyd qolyo Kristan oo tago hay'ad baan lahaa, hawshaa way dabaqahayeen, way wadeen. Nanaci macaanaa baa la siin. Markuu ilmuhu mudmuudsado oo u bogo yaa laga dafi. Ila labadu way diran waana isku egyihiin. Markuu aa dhaho yaa loo dhiibi kii khadhaadhaa, waa ka iga hobaa la dhihi, kaasuu mudan ukhwu tufi kii macanaa wey Maxamed iyo waxa kaa qaatay muslimiin baa kaa dhaca la dhihi. Niman muslimiin la yidhaahdo oo Nabi Maxamed daba taagan, nimankaasaa nanaci macaanaa kaa qaatay, kan khadhaadh bayna kuu soo dhiibeen. Alaabuu jecel yahay oo loo soo gaday oo ciid loo keenay baa laga xadi, meel baa lagaga qaray. Markuu miraada la dhihi waa muslimiin baa qaatay. Wuxuu qaan gaari marka asagoo cuqdad dhaansanoo buuxo oo leh wixii meeshaad muslim ku aragto waa inaabad dhiiggiisaba kala baxdaan ood cuntaba yuu caqliyaysanaya. Marka carruurta waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo gaala nacayb iyo xuba aali beyti rasuulillah wa xuba asxaabi rasuulillah iyo diin jacayl iyo nabi jacayl waa in lagu tarbiyeeyo. Weliba dadkiina dhex degan gaalada aad isu ilaaliya. Dadka muslimiinta ee dal iyo dibadba dhooban ee gaala dhex galay ee isku milmay khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Miaal fogba maxaan kuu siin, hadda Tanzania haddaad tagto muslimka iyo gaalka kala garan maysid. Weli Kenya waa dhaqantihiin raggiina jooga.
Tanzaniyada inoo dhow haddaad tagto, muslim iyo gaal ma kala taqaanid. Gabadha muslimadda ah ee Tanzaniyaanka waxay guursanaysaa nin Kiristan oo Tanzaniyaan, waana arrin iska caadi ah. Imaamkii masaajidka ka qaybgeli, mu'adinkii baa ka qaybgeli xafladdii. Gabadha yaa aroosahaya? Nin Kiristan oo gaal ah. Ka muslimkaa mid Kiristan oo isanoo guursan. Hawl dhib loo arko ma aha, wax culaysoo loo arko hawshaa ma ay jirto. Dhaqankaasi isagu iska badaa, meelo badan buu ka jira, Kenya xataa uu soo gaadhay. Hawshaasi waa loo sheegay. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim Limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim wuxuu ku sheegay, waxaa la ogaaday buu ihi, muslimku intuu gaal ka fog yahay ee uusan arig ayuu iimaankiisu ka dhammaystiran yahay, colaadiisuna ay ka xoog badan tahay, uu gaalada necab yahay. Mar allaalood gaala ku dhex milantood dhex gasho, waxaa daciifahaya iimaankaada daciifaya, bini aadamnimaa ku geli, wax la insaaniyo waad adoo dhan baa baabi'i. Wadaadka Itixaad ahaan jiray oo Kismaayo fadhihi jiray ilaa uun 90 iyo dhowrka wixii ka dambeeyey ilaa 2000 joogi jiray, oo Itixaad xoola kaga dhammaadeen oo qoyskan Daarood lacag ku dhammeeyeen, oo nin culus ahaa oo la jecla oo masaajidda waa lacag loogu ururin jiray. Ayib, oo xataa ilaa 98-dii xilli aan xusuusto baasha la daldali jiray, oo nin weyn ahaabaa waagii dambe halkan yimid, wixii oo dhan buu horta ka hor yimid. Hadda wuxuu marahayaa, maalin buu maqaaxi soo fadhiistay toonka ku taalla. Markaasuu arkay kuwa gaalo meeshan khamro ku nuugahaya, iyo kuwo islaan sheeganoo halkan shaah ku cabahaya, iyo kuwo kaloo caddaanoo meeshan fadhiya oo ayaguna muxuu ahaayey bakhtigoodii qasanhaya. Wixii buu fiiriyey, asagii midkanla meeshay soo fadhiisteen. Wadaadkii la fadhiyey yaa wuxuu yidhi, islaamku xorriyaddan oo kale ma leeyahay? Islaamku xorriyaddan oo kale ma leeyahay? Xorriyaddan baan doonaynaa buu, taana islaam waa laga laayaa. Marka waa in xorriyaddan la qaato, diintana waa in caqliga iyo garashada laga hormariyo. Teg halkaasuu u dhaqaaqay. Reebaadiyu ahaa. Marka xoogow yar askartii Soomaaliya soo yar maray, dhibbo baa la yar kaxeeyey iyo guulwadanimaha xoogow la yar fiijiyey, holo ciidan baa loo dhiibay. Remiy buu ahaa, qolyo mishin ah oo soo tababaro dadka sidii loo dhumaya loogu talagalay buu macadkooda galay. Waa uu meelahan yimid, nimankaa maskaxda kaga kaaji wixiiba marka la weynba oo wuxuu moodayaa horumar. Haddaba wax magaciisa sheegi maayo, Daarood way, laakiin Hawiye meel la socdo. Almuhim, yani hawsha aada la iskaga ilaaliya. Gaalada dhexgalkoodu waa lagu baaba'aa. Aad isku dhowra, ubadkiina dhowrta, carruurtiina dhowrta. Waxaa u daran dad muslimiina oo hadhiyo habeenba tukanhaya oo dadaalahaya oo kharash aan ku yarayn ba arka carruurtooda intay qaadaan bay iskuulaad gaaladu leeyihin bay geynayaan, iskuulaad gaalaad bay geynayaan. Ilmihii saakuu boorso u dhiibi, baskii baa soo istaagi, waa la saari, macallin gaal baa la tegey, naag gaalaha maanta waa tarbiyey, makhribkii asagoo sakaraada naf haynin baa loo keeni. Aabbu, maxaa laguu soo dhigay? Maxaad maanta laguu soo inuu ka shubo oo ilmihii caqiida fiican siiyo oo ka warqaba ma rabo. Asna maantao dhan buu ku maqnaa dukaan iyo wax fiijin, asagoo daalan buu dhacay, is arki maayaan. Nin hadda Nairobi degan oo Soomaaliya ayaa wuxuu igu yidhi, carruurtayda maalmaha ciidahan baan is aragnaa, ama maalmaha holidayga ee feestada keliya baan is aragnaa. Bal iskuulaad waxay dhigtaan mishin ay leeyihiin iyo Kiristan iyo munasiriin, nimankii mubashiriinta la yidhahda, laakiin munasiriinta ah iskuulaadka ay dhigtaan carruurta Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah. Markaasaa caqiidadii mabaadida oo dhanba ay fasahadaysaa. Sheekh Bakar Abu Zayd risaaladiisa yarta le muxuu ahay Taariikhu Almadaaris Alajnabiya wuxuu soo guuriyey ijmaac culamaa'i alcasri inuu kaafir yahay oo uu gaaloobahayo waalidkii ilmihiisa u dira macad iyo iskuul gaalo oo carruurtii loogu dhigaya mabda' diinta islaamka khilaafsan. Oo fiirsada hadda hawsha, hawl sahlan maa, waad wareegeysanaysaan. Ilmahaada maxaad iskuul u geyn weyda? Ilahay aakhare ku weydiin maayo, waana lagu weydiin, laakiin diinkiisii iyo dandimadiisii. Quu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaas walxijaara. Waalidkii ilmihiisa iskuul gaala u dira, ama ha noqda mid xukuumi ah ama mid private ha noqdee, u dira iskuulkaasoo lagu dhigahayo mabaadi ka dhan ah diinta islaamka oo kufri iyo ilxaad iyo wax la mida waan lagu dhigaa. Iskuul aan lagu dhigin ma jiro, Kenya kama jiro hawsha ayada la socda. Iskuulaadka dowladda iyo kuwa private-ka gaaladu leeyihin baan ka hadlaaya.
Ninkii geeya ilmihiisi yarkee noocaasa aan caqliga lahayn, aan isku fillayn, aan aqoon diineed lahayn, waa kaafir bay dheheen culummadu. Hawshaa ka fiirsada hadda. Ilmihii aad waxbaan bari, maxaad bixisaa? Fiigii wuxuu bixiyaa 3 bilood, maxaa la bixiyaa? 80,000, 90, 70 baa la dhiibi. Wadaadkii macallinkaa ilmihiisu qur-aanka baraya ee kitaabka Ilaahay baraya ee kalaamullaahi barahaya, hadduu dhaho kunkii bishan keena, macallinku waa macallin qorya lacaga waa wax waalanba, kun buu leeyahay. War waanu keenaynaa, ilmaha carruurta qur-aanka u dhig. Haddii laakiin iskuulku u yidhaahdo waa inaad keento galabta 70,000 in lagaa rabay, weli ordiwaadka soo baabuur wado weliba mahadinaya. Baabuur baa la saari, dhar fiican baa loo xidhay wiilku iskuulka aadahayay, waa la nashnaashi, haweenku waxay ka cahayaan saq dhexe, quracdi baa la dubi, ilmihii waa la diyaarin, waa iskuulka waa loo rumay, waa la dharka u quruxsan, wiilkii oo bilan, gabadhii oo wirqaysa ayaa la dirahayaa dheragsan. Qur-aanka maxaa loo dira mataqaanaa? Madrasada horta, madrasadii malcabadii waxaa laga furi iyo dugsiga qur-aanka meel oo basiiba ah, bulaacadda ay ku furan tahay baa laga furi. Bahdilka aan diinka Ilaahay ku haynaa idiin sheegahaya. Meel oo basiibo ahoo muxuu ahaay ay consulku leeyihiin ama laysku haystaba kajiiji ah baa horta laga dhisay dugsigii. Ilmihii soo aadahayay amarhon intii la toosiyo oo loo qabeeyo oo loo saliidayo oo loo shanleeyo la yeeli mahaye, suu iskaga jiifo, iskaga jiifo, hooyadu taaban mayso, isagoo dhareer leh oo jawga halkaa ka daatay barta dhegta salkeeda uu marahayo oo indhihii dhalxantu kaga milqan tahay baa la soo orod dugsiga aad, hooyadu way soo dhaafay, orod dugsiga aad baan ku idhi. Macallinkii suu u rafaadahay hadduu dhaho warbashi iyo khamiista ha la keeno, waa lagu xumayn. Iskuul dugsiga asagaa marka meel jiirka uu ku dhalo oo bisadu ay ku dhasho oo muxuu ahaaye xataa eygu uu soo galo, ixtiraam iyo daryeelid midna ma laha. Goobtii wax lagu baranaya waa sida, macallinkii ixtiraamkiisii waa sida, ilmihii nadaafadiisii waa sida, waa diinkeenna iyo kitaabkeena la soco. Hadda iskuulkiina waa taqaanaan, iskuulka ilmaha loo dir maxaa laga soo dhigahaya? Dowlad baa inoo dhalatay Soomaaliya la yihahda, iskuullaha laga furay, waad garanaysaan, raggii soo dhigtay baanu ka mid ahay, waanu la soconnaa hawsha ayada ah. Haye, xiisadda diineed waxaa lagu hagaajinaya saacatulqaanfur baa lagu hagaajinaya. Xiisadda diiniga ah ama carabiga ah waxaa lagu aadin 5 saac iyo badh, 6 saac, xilli la daalay ood hamhamsanayso oo dooni in lagu siido ee qadadu ay ku soo urayso baa wuxuu macallinku sheegi, laa carabi walaa diin ma fahmaysid. Waxaa loo dhiibi diinta iyo carabiga macallinka ugu dabeecad xun ee ugu qallafsan baa lagu aadin jiray. Hawl mudabaray ahayd, ma ahayn wax layska dooranayo. Macallimiinta la fiiri la mihaahaya ninka ugu qallafsan ee qafal marjaca ah ee khataarka ah ee ummadoo dhan kala fiijiya ee munafirka ah yaa la dhihi waa ustaad ulmaadda, maadat uddiin, kana waa maadat alcarabiya. Saacadda saacatulqaanfuur haddii aad ku dhacdo xataa lagu reebi maayo. Maadada carabiga iyo diiniga laiskuma ridi jirin ilaa iskuulaadka qaybo ka mida mooye. Xataa haddaad ku dhacdo hore iskaga soco lagu leeyahay, qiimo ma leh, iskaga soco. Taariikhda iyo juqraafka iyo bakhtiga hawlihii kacaanka iyo towradda iyo sayniska iyo waxyaabaha waxaa weeye xaraf lagu cafin maayo. Macallin xariifa oo reer magaala oo quruxsan oo labisan oo barfuun isku soo jebiyey saad saa u leedahay iyo xisudda dhammaanaysaaba. Warkaasoo lama yaqaan marsma haysaan. Yacni diinteennu kolba meeshaan dhignay taallaa, warku yaan isku badin, dadkan aad dhex joogtaanna iska ilaaliya. Xadaثna Wakiic ibnu Jarax Abu Sufyaan الru'aasi can Sufyaan althawri can ilacma Sulaymaan can Abi Camaar Curay bn Xumayd can Camr ibn Sharaxbiil qaala qaala rasul lah sal slam ina Camaaran, Camaar ibnu Yaasir radi allahu tacala canh, mulia waxaa la buuxiyey iimaanan, iimaan baa laga buuxiyey, min ra'sihi madaxiisa wayaa loo jeedaa, ilaa mushaashihi, ilaa laga gaadho rugaga. Mushaashku waa fiiqaqa meelahan rugaga aan dhahno, fiiqaas iyo garabka fiiqiisa iyo lowga iyo faraha fiidooda iyo ayaa mushaashka la yihahdaa, waa ru'uus alcidaam allayina. Marka maxaa looga jeedaa? Tin iyo cidhib baa inagu dhahayna markaan Soomaalina waxaan rabna, markaan rabna ninku hebel sal iyo baar baa la buuxiyey ama tin iyo cidhib baa la buuxiyey, macnuhu waa maxay? Asagoo dhan baa iimaan lagu cubo laga buuxshay wey. Ina Camaaran mulia iimaanan, iimaan baa laga buuxshay, ilaa mushaashihi ay ilaa ru'uusi alcidaam, rugaga ilaa laga gaaro ama fiiqaqa jirkiisa. Waana xadiid saxiixa weeye.
Wuxuuna ku jiraa mujalladka 11aad safxada 21aad ba ku jiraa. Wuxuu saxiix u yahay matni ahaan baynu ka hadlayn. Asagu hadda waa mursal oo Camr bn Shuraxbiil waa mursal, waa taabici, saxaabi ma aha, laakiin duruq badan buu leeyahay iyo shawaahid dhowra xadiidku. Marka waa saxiixun matnan mursalun saxiixa, saxiixun mursal. Akhbaranaa Cathaam, macnuhu waa maxay? In la kala iimaan badan yahay buu sheekhu ka rabaa. Ninka iimaan la buuxiye tin iyo cidhib ama sal iyo baar ama la buuxiye fiiqiqiisa, madaxa fiiqiisa ilaa faraha fiidooda iimaan laga buuxshay, iyo ninkii haaf laga dhigay ama qayb lagu shubay isku iimaan ma aha wey. Ninkan waa buuxaa baa lagu yidhi. Ayib, Abulyaqdaan dagaalka Sifiin buuna ku dhinto, waxaa dilay reeshan baa dilay, waad garanaysaan bay la tahay. Akhbarna Cathaam ibn Caliy can Acmash Sulaym bn Mihraan can Abi Isxaaq asabiici can Hani ibni Hani Alhamdani, Hani ibn Hani Alhamdani min kibaar altaabiciin, min kibaar altaabiciin. Shaafici iyo Ibn Madini waxay dhaheen majhuul xaal wey. Shaafici iyo Ibn Madini waxay leeyihin Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini waa majhuul xaal bay dhaheen. Dahabina wuxuu yihi laysa bilmacruuf. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi mastuurun min athaniya, mastuurun min athaniya. Alطabqa alula waa asaxaaba, alطabqa athaniya waa kibaaru altaabiciin min athaniya. Ibnu Sacad asagu fi طabaqaat wuxuu yihi munkar alxadiid, nin jarxiya halkaa nin baan arkay kolley, nin yada majhuul weeye iyo mastuur alxaal iyo laa yucraf gartay munkar alxadiid. Xadiidkiisoo dhan baa munkar uma jeeda, xadiid laysku hayo lagu inkiray waa xadiidku tilmaamay munkar alxadiid, waa xadiid mucayan ah. Xagga kale waxaa tawhiiqiyey Cijli, Axmed bn Saalix Alcijli, wuxuu ihi kuufiyun taabiciyun hiqa. Waxaa tawhiiqiyey Ibn Xibbaan fi taarikh الhiqaat. Alimaam Anasaa'i, Cabdiraxmaan Anasaa'i, wuxuu yihi asaguna laysa bihi ba's. Wasaxa xadiiثahu hada atirmidi fi jaamicihi walxaakim fi lmustadrak wasakata calayhi aldahabiy. Shawaahid buuna xadiidku leeyahay. Cala hada alasaas sanadku waa xasan, sanadku waa xasan, lannu tajhiil iyo tawhiiq baa ishaya. Tajhiilku marka ictibaar ma laha. Hadda waxaan ismuqaabalaynaya hadalka keliya Ibnu Sacad ee munkarulxadiid ah iyo tacdiilka Innasaa'i iyo Cijli iyo Ibnu Xibbaan iyo tasxiixa Tirmidi iyo Xaakim, afartaa wadaad iyo Ibnu Sacad keliya fooda isgelinaya. Ninkan marka waxaan leenahay waa saduuqun xasan xadiid, wa hada huwa sawaab. Qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahnay juluusan kuwa fadhiya cinda Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu, fadakhala Camaaru, Camaar baa soo galay. Faqaala wuxuu ihi Cali: marxaban biاطayib almutayabi. Marxaban soo dhowayn baa u ahaatay iyo makaan raxbi oo waasica, biayibi kii wanaagsanaa, almutayibi la wanaajiyey, la udgeeyey. Yani Camaar buu aad u ammaanahaya, maxaa iimaan baa laga buuxiyey. Maxaa jira? Samictu rasul la sal slam yaquul ina Camaaran mulia iimaanan ilaa mushaashihi, mulia iimaanan ilaa mushaashihi. Aharkii horeenu soo sheegnay ee mursalka shawaahidiisa buu ka mid waa xadiid xasan ah, xadiid xasana wey biisnaadihi, bishawaahidiina waa saxiix. Marka Hani ibnu Hani Alhamdani, Annasaa'i laysa bihi ba's, Cijli kuufiyun taabiciyun hiqa, Ibn Xibaan qad wahaqahu, saxaxa lahu Tirmidi walxaakim. Muqaabila maquulati Ibni Sacd fi طabaqaat munkar alxadiid. Maca asalaama. Xadiidkan marka macnihiisina waanu soo marray. Xadana Cafaan ibn Muslim, xadana Jacfar ibnu Sulaymaan, xadana Zakariya ibnu Xakiim wey Alxabati, waa daciifun jiddan, daciifun jiddan, haalik buu Dahabi asagu yidhaha markuu u tarjamaysanayo. Zakariya bnu Xakiim Alxabati haalikun buu kaga baxay. Qaala samictu Alxasan Albasri yaquul ina aliimaana laysa biاltaxalli wala biاltamani, inama aliimaanu ma waqara fi alqalbi wasadaqahu alcamal. Sanadku waa daciif, laakiin aharku waa saxiix, aharku waa saxiix. Sheekh Albaani adugu duruqda dhan wuxuu tilmaamaya inaysan waxba ka sugnayn buu tilmaamay, lakiin sax ma ahee. Musanaf Ibn Abi Shayba laftirkiisu aharku ku yimid biariiqin ukhraa saxiixatin binafsiha, oo mujalladka 13aada musanafka safxada 504, 504. Xadaana Cafaan ibn Muslim, xadaana Jacfar bn Sulaymaan adabci qaala samictu Cabdirabbi Aba Kacab saaxib alxariir yaquulu samictu Alxasan Albasriy yaquul. Markaasuu matnigana sheegay. Waa sanad saxiixun haayatan, musanafka mujalladka 13aad 504. Zakariya bn Xakiim Alxabati. Wax kale miyaan ka hadlay?
Alxabati xatabi miyaan qoray? Maxaa idiin qoray idinka? Nisbada kuma qor. Waa dhici kartaa. Laysa ina aliimaana, iimaanku buuri Xasan, laysa ma ahanin bitaxalli, wax laysku qurxiyo. Taxalligu waa waxa korka laga qaato wey. Ataxalli waa ma yataxallaahu alinsaanu min allibaasi daahiran. Ayib, iimaanku ma aha buu ui labis korka laga gashado. Walaa bitamani, hadalna ma ahayo wax lagu qowlo. Atamani huna huwa alkalaam, waxaa looga jeedo huwa alkalaam. Waxaa aad u sharxay aharka shekh lislam Ibn Taymiya fi kitaabi alkabiir Aliimaan buu ku sharxaa. Inama aliimaanu, iimaanka asalkiisu waxaa weeye maa waqara, wax ku sugnaaday oo dega fi lqalbi, qalbiga. Maa waqara ee caduma. Ayib, oo wasadaqahu uu rumeeyo alcamalu, dhaqanna uu rumeeyo. Bimacnaa iimaanku wax laysku bila ma aho korka laga xidho, wax afka laga sheegtana ma aha. Iimaanku waa maxay? Waa macno qalbigaada dega, dhaqan ahaanna aad ku muujiso. Yacni aharku waa athar xoog badan weeye, waana sugan yahay. Sidii bacdu culamaa'i tabliiqna xadiid marfuuca ha ka dhigin. Sheekh culamada tabliiqa ka mid oo nin qiimo badan oo aad loo jecel yahay ah, ragga jecel baana ku jira, ayaa waa dhaweed ka istaagay masaajidkaas Eidka, Aid Street. Markaasuu uhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, aharkii: ina aliimaana laysa bitaxalli walaa bitamani, inama aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Ahar weeyaan cinda asalafi bilijmaac, Xasan Albasrina uu iska leeyahay. Xadiid marfuuca Nabi Maxamed ma aha, iska ilaaliya hawsha ayada, waana ahar sugan. Xadiid marfuuca Nabi Maxamedna ma aha, ahar daciifana ma aha. Siduu Sheekh Albaani sheegay, waa ahar saxiixa. Walihada ixtaja bihi Ibnu Taymiyata fi kitaab Alimaan Alkabiir. Ayib, duruq badanna waa leeyahay. Maxalushaadku waa maxay? Wuxuu ka rabaa sheekhu, muxuu ka dhigay iimaanku waa maxay? Waa maa waqara fi lqalbi, qalbiga wax dega, tasdiiqii iyo xubbigii iyo tacdiimkii qalbiga ha wey, iyo shaahidkii camalka ahaa. Sheegashadii afka in lagu maxaamsado iimaan ma aha. Marka wuxuu ka rabaa acmaashu waa asal min aliimaan, asal min aliimaan ama waa ruknu min aliimaan. Iimaanka asalkiisna wuxuu ka bilowdaa, ka yimaadaa min alqalbi. Aharka marka Xasan sidaasa weeyaan. Taxalligu waa ma yataxallahu alinsaanu min allibaasi ظaahiran, tamaniguna waa alkalaam, ma yatamanahu almar'u bilisaan. Akhbarana Ibnu Musir, Cali bn Musir, can Sufyaan Athawri can Ibrahim ibn Haajir Albajali, saduuqun layin lxifdi. Waxbaan ka booday.
90 92.
92, safxada 21aad buu ku jiraa, mujalladka 11aad, 21, 21. Kan hadda aynu hayno u dambeeyey asaguna 93 asna wuxuu ku jiraa mujalladka hadda aynu sheegnay, asna 21 buu ku jiraa. Kulliba 21 bay ku jiraan. Akhbarana Ibnu Musir Caliy can Sufyaan can Ibrahim ibn Haajir Albajali, kuufiyun saduuqun sayi lxifdi ama layin lxifdi, can Mujaahid bni Jabr can Ibni Cabaas annahu qaala lighilmaanihi, wuxuu ku yidhi addoommadiisi ragga ahaa iyo wuxuu ku yidhi: man araada minkum albaa'ata, ninkii guur doonahaya, albaa'ata guur iyo nikaaxa weeye, zawajnaahu, waanu u guurinaynaa ee guursada. Laa yazni minkum zaanin, axad idinka mida ma zinaysta buu idhi, ilaa nazaca allaahu, ilahi wuxuu ka siibaa minhu xaggiisa nuur aliimaan, iimaanka nuurkiisa baa laga siibay. Ee guursada, anaa idin guuri, kharashkana bixinaye, guur la'aan yaysa idinku ridin zino. Fain shaaa rabbi hadduu doono raddahu, waa soo celiyaa iimaankii. Wain shaaa rabbi hadduu doono an yamnachu, inuu ka manciyo, u diido, soo celin waayana, manacahu, waa diidahaya. Iimaan lagaa qaaday in lagugu soo celiya rabbi subxaanahu wa tacaala waa naxariis xaggiisa ah, in lala tagana Ilahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk. Qur'aankii baa Nabi Maxamed haddaan doonno waan la tegaynaa gebigiisaba. Qur'aankuna waa min aliimaan. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Marka wax walba Ilahay waa qaadi karaa wey. Aharkuna waa sanadkiisu waa xasan, aharku sanadkiisu waa xasan. Musanafka waxaa dhacay xadaana akhbarana Ibnu Mahdi, meesha Ibnu Misir Ay ku qoran tahay akhbarana Ibnu Mushir baa qoran hadda inoo dhigan. Musanafka waxaa ku yimid xadaanaa ama akhbaranaa Ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan ibn Mahdiy. Haddii labada sheekhba uu sheekhu ka qaatay, musanafkana uu Ibnu Mahdi ka wariyey, iimaankana uu Cali ibn Mushir uu daayo, waa dhici kartaa. Hadduu tasxiif yahayna, waxaa weeye alriwaaya can Thawri waxaa ku badan Ibnu Mahdi baa ku badan. Labada macnaba marka suuragal wey, walcilmu cind Allah. Tasxiifkana sheegan mayno ilaa bidaliil. Aan labada sheekhba inuu sheekhu wax ka qaata in ku dayno. Waana athar xasana oo kalaamka ku jira Ibraahim ibn Hajar Albajali yaa maadaama uu athar yahay, dacfiguna dacfi sii xoog badan uusan ahayn buu sheekhu taxsiiniyey. Waxba hadda sheekha intaa ku qabsan mayno, si aan kaga tagno. Ayib, maxaa tidhi? Asagaa dhaama Ibraahim, asagaa dhaama hadee ma ogtahay. Ibrahim marka loo fiiriyo Cali baa dhaama. Cali maraakiinun baa lagu haystaa awra mooye, asagu rag baaba tawhiiqiyaba, rag baaba tawhiiqiya asagu. Akhbaranaa Qabiisatu bnu Cuqbata Asuwaa'i, waana mujaladka 22aad atarkan, mujaladka, cafwan, safxada 22, safxada 22, mujaladka 11aad buu ku jiraa. Can Sufyaan Athawri can Macmar can Ibni Taawuus can abiihi Taawuus bni Kaysaan Alyamaani qaala, wuxuu yihi Taawuus bnu Kaysaan: cajaban, waxaa la yaab la buu idhi, liikhwaanina, walaalahanaga muslimiinta oo min ahli Ciraaq, reer Ciraaq ka mid ah, yusamuuna, waxay ku magacaabahayaan Alxajaaj, Xajaaj Athaqafi, mu'minan, waa muslim bay leeyihiin buuri. Xajaaj ba waxay leeyihin waa mu'min. Nimanka wax lala yaaba weeye buuri. Aharku waxaa soo saaray Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Cabdurazaaq fi Alamaani fi Aathaari asaxaaba, risaalo yaroo matbuuco uu leeyahay weeye alimaam Cabdirazaaq, Alamaani fi Aathaari asaxaaba la yahdaa. Baab dhan buu u baabaystay, baabun hal ilxajaaju muslim wa mu'min. Markaasuu aaaartii keenay. Yani waxaa weeye ma dhowo meeshii xilligii salafka hawshan khilaafka Xajaaj takfiirintiisa ay bilaabeen. Waxaa kaloo soo saara Cabdullahi bn Axmed fi Sunna, Khalaal, Abu Bakr Alkhalaal fi Sunna, Ibnu Bata fi Libana, Abulqasim Allalaka'i fi sharxi usuuli ahli sunna waljamaca. Aharkun waa ahar saxiixa, siduu Shekh Albani baa sheegay, saxiix lisnaad. Cajaban liikhwaanina, walaalahana la yaab la buuri, min ahli Ciraaq, yusamuuna alxajaaja mu'minan, Xajaaj bayba mu'min ka dhigahayaan. Yani ma laha way gaalowdeen, man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir ma laha. Wuxuu leey waa walaalahana, laakiin waa khaldan yihiin. Akhta'uu fii cadami takfiir alxajaaj, Xajaaj inay takfiirin waayeen oo iimaan u sughayaan iyo islaamnimo way ku khaldameen, laakiin maa zaaluu, weli inay yihiin walaalahaana oo ay muslimiin yihiin. Saasuu taagan yahay imaamku. Xadaana Ibrahim, xadaana Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan Alru'aasi can Sufyaan Athawri can Mansuur Muctamir can Ibrahim Annakhaci annahu kaana, wuxuu ahaa, ida dukira alxajaaju, Ibraahim Annakhaci taabici labaad, Xajaaj haddii la sheego, qaala, wuxuu odhan jiray: alaa lacnat ullaahi cala alظaalimiin. Hadduu dhaho alaa lacnat ullahi cala alxajaaj, waa laisdili, ma og tahay? Haddii Xajaajba la sheego, alaa lacnat ullahi cala alظaalimiin. Waulmu huna dulmiga akbarka waa haddii la itlaaqo oo kufriga gaalnimo ah. Saasaana Qur-aanka u badan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa bacdahum Ibnu Rajab Alxambali fii Jaamic Culum walxikam wuxuu yidhi: akharu waciidi aldaalimiina fii kitaab illaahi hum almushrikuuna waalkaafiruun. Aalimiin haddaad maqasho buu ihi, lacnad iyo cadaab iyo howl la sheego, waa gaalada, ilaa bidaliilin saarifin. Sidaas waa inaga soo maray. Asmaada iyo wasfiga waa in lagu xambaaro cala alfardi alkaamil ama cala alkamaali ila bidaliil wasaarif cala alakmal. Aharkan waxaa soo saaray Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Khalaal fi Sunna, Ibn Casaakir fi taariikhi. Asna waa ahar saxiixa. Riwaaye uu leeyahay Ibraahim Annakhaci oo Abubakr Alkhalaal uu ku wariyey fi Sunna, raqamka 1165, waxaa ku yimid 1165 fi Lkhalaal, fi Sunat Alkhalaal: kafaa bihi caman aladii yacma calayhi amru alxajaaj. Kafaa bihi caman, indhala'aan waxaa ugu filan buuri, aladii yacma calayhi amru alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi almubiir asafaad, inaad arrinkiisa iyo gaalnimadiisa fahmi weydaan indhala'aan kuugu filan. Yani weli waa dhaleecayn iyo cambaarayn, takfiir ma gaadhsiinayo. Kafaa bihi caman aladii yacma calayhi amru alxajaaj. Waa ahar asaguna markaasi suganoo asaguna saxiixa sanadkiisu, isnaaduhu saxiix. Waa ujeedaan haddee Wakiic iyo Sufyaan Athawri, Mansuur Muctamir, Ibraahim Annakhaci, bal huwa saxiix calaa shardi shaykhayn. Ayib.
Xadana Abu Bakr bn Cayaash Alasadi can Alajlax ibn Cabdillaahi ibni Xujbata Alkindi, saduuqun xasan alxadiid, can ishacbiyi Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi qaala, wuxuu yidhi Shacbi: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu Xajaaj mu'minun biaaguuti, shaydaan inuu rumaysan yahay, kaafirun billahi, allana uu ku kufriyey. Mu'minun biaaguut, shaydaan iyo muxuu ahayey Kaahin iyo wax walbo Ilahay diinkiisa ku xadgudbo ka baxa xadka Ilaahay weeye. Yacni Alxajaaj buu u jeedaa. Isnaaduhu xasanun aw saxiix, lianna Ajlax ibn Cabdillaahi ibni Xujbata Alkindi, Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi saduuqun shiiciyun. Dahabi wuxuu yihi shiiciyun laa ba'sa bixadiidihi wasatun. Nin jabalo xaafidana ma aha, daciifna me, waa nin saduuqa laa ba'sa bixadiidihi wasatun. Hada huwa sawaab. Shacbi riwaayo kalaa ka sugan oo tan ka qiimo badan. Ajlax baa riwaayada wariya, wuxuu yihi: ikhtalaftu ana wa Cumar ibnu Qays Almaasir fi lxajaaj. Aniyo Cumar ibnu Qays Almaasir bisaad ayaa isku khilaafnay buu arrinta Xajaaj baan isku qabsanay. Faqultu ana alxajaaju kaafirun, wa qaala Cumaru alxajaaju mu'minun daallun. Anu waxaan idhi ibnu Xajaaj waa gaal, muslim ma aha. Cumar ibnu Qays Almaasirna wuxuu idhi maya, waa muslim faasiq ah oo daal ah. Qaala faatayna alxajaaj, afan, faatayna ashacbiya, Shacbi baan u tagnay. Faqultu ya abaa Camrin, waa kunyada Camr Shacbi, inii qultu ina alxajaaja kaafirun wa ina hada qaala ina alxajaaja mu'minun daallun, ina kala xukun buuri. Shacbi baa la iskula tegay, sayid taabiciin wa faqiihuhum. Faqaala, wuxuu isku majiiray, waxaa la qabtay Cumar bna Qays Almaasir baa dhab la siiyey. Waxaa la yidhi: yaa Cumar, shamarta hiyaabaka, marihii baad gaabsatay oo nin iska ilaalinhayaa tahay, isbaal izaar iska ilaalinhaya, maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Shamarta hiyaabaka waxallalta izaaraka waqulta ina alxajaaja mu'minu daalun, fakayfa yajtamicu fii rajulin iimaanu wadalaal? Alxajaaju mu'minu biاljibti wاطaaguut, kaafirun biallahi alcadiim. Shacbi hawshu waa kulleeyey, yacni dalaalkuu diidan yahay waxaa weeye sida culammadu ay sheegeen waa dalaalu kufrin, saasuu u jeedaa. Kayfa yajtamicu fii rajulin iimaanun dalaalu kufrin buu u jeedaa, lanno takfiirinta dambea kutusaysa iyo siyaaqa dambe, sidaasay culammadu leeyihiin. Wuxuu yihi marka alxajaaju mu'minun biاljibti, jibti shaydaan baa lagu fasiray, saaxir baa lagu fasiray, balaayo dhan baa lagu fasiraa, wاطaaguut, kaafirun biallahi alcadiim. Xadiiث الzuhri liabilfadl Cubaydillah bn Cabdiraxmaan, raqamka 275 baa atarka ugu laabanaysaa, 275 waa xadiiث Zuhriy. Laba majalad baa kitaabka lagu daabacay, laba majalad baa lagu daabacay. Ariiqna u marati kacahaya, ayib, iyo ariiqa waa isxoojinayaan. Kan Ibn Abi Shaybe ku jira iyo ariiqa ku jira xadiiث Zuhriyi liabilfadl Cubaydillah bn Cabdiraxmaan oo raqamka 275 waa atharaani isku macno ah. Ayib, Ajlax mar weliba wuxuu kugu daray riwaayadaas inay dood dhex martay, lagu kala baxay, xakam laga dhigtay Shacbi. Riwaayada Ibn Shaybe marka waa mukhtasaro wey, taas horaa faahfaahsan. Ragga takfiiriya ku fogaaday Xajaaj waxaa ka mid ah Mujaahid ibnu Jabr. Mujaahid ibnu Jabr wuxuu yidhi, Acmash baa warinaya, qaala Alacmash: ikhtalafuu fii amri alxajaaj. Niman culama waxay isku qabteen Xajaaj arrinkiisa, ma gaalba mise waa muslim? Maaha in lasku haya muxuu inuu horaan muslim ah, hadda ma gaalo baa lasku haya. Faqaaluu, waxay dhaheen: man tardawna, yaa ina kala saari, waan ishaynaa, yaa rala ku tihin. Faqaala bacduhum bimujaahid, ardaa bimujaahid. Faatowhu, Mujaahid baa loo tegey, fasa'aluuhu, waa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: tas'aluunii can ashaykhi alkaafiri, ma anabaad i weydiinaysaan ba odaygii gaalka ahaa? Yuba xanaaqabe, see laygu soo celin karaa ninka hawshiisa? Isnaaduhu xasanun. Waxaa isnaga wariyey Abulfadl Cubaydillahi bn Cabdiraxmaan الzuhri fi xadiiث الzuhriyi, raqamka 274, kii horena 275 buu ku ahaa. Ibraahim Annakhaci baa ku soo noqday. Hadda waxaynu hay Taawus bnu Kaysaan oo laga fahmaya in uu islaamnimada ka saarahayo. Ibraahim Annakhaci asna laga fahmay, Mujaahid ibnu Jabr, Shacbi. Intaasaynu maraynaa. Xadana aharka hadda u dambeeyay 22, kii ka horreeye 22, kii ka sii horreeye 22, kulli ku jiraan. Xadaanaa Wakiic bnu Jarax wa Sufyaan الru'aasi can Sufyaan althawri can Mansuur bn Muctamir can Ibraahim Annakhaci qaala: kafaa, diin la'aan waxa ugu filan buuhi, biman yashuku fii amri alxajaaj, Xajaaj amrikiisa ruuxa ka shakisan diin la'aan waxa ugu filan, mise kafaa bihi camanti baynu ku fasiraa. Aaaarta way isfasiri. Riwaayada hore Abubakr Alkhalaal baa ku cadaysay. Muxuu kusoo yidhi Ibraahim Annakhaci? Kafaa bihi caman aladii yacmaa calayhi amru alxajaaj. Hunaana wuxuu ku yidhi kafaa kufran miya, mise kafaa fisqan, mise kafaa caman? Caman aan ka dhigno, lanna riwaayada hore caman ilahayd. Biman yashuku fii amri alxajaaj laxaahu Allahu, Allaha canaanta buuhi. Min laxa idaa laama, laamahu Allahu laa'imatan weeye. Ilahay ha cambaareeyo oo ruuxa ilahay ha dhaleeceeyo, dufa ku bacdo weeye hawleeni wey. Ayib, wuu habaartamhayaa Ibraahim Annakhaci. See Xajaaj arrinkiisu kaga qarsoomi wey. Alimaam Dahabi wuu baabaystay tarjamo, wuxuu ka rabay ma aqaane, siyarka Siyar Aclaam Nubala yuu u baabaystay, mujalladka afraad 374 inuu habaan jeclahay, 300 cafwan 43, mujalladka afraad 343. Markaasuu u dhadhaamiyey cay iyo cambaarayn iyo dhalaacayn, safaak khabiid ah, mubiir ah inuu ahaabuu si u waday. Wuxuu ihi: walahu xasanaatun makhmuuratun fii baxri sayi'aatihi buui. Xasanaad buu leeyahay bu, laakiin waxaa laqay buu ihi sayi'aadkiisii baa bad sayi'aad ah. Markaasuu yihi Xajaaj in la caayo oo weliba la naco oo ilaahay dartii loo collaysto waa min awthaqi cura aliimaan buui. Wuxuu nubqiduhu walaa nuxibuhu wa nubqiduhu fi illaahi wa nasubuhu faina dalika min awthaqi cura aliimaan buui. Yani ma inuu caayo oo meel saara keliya buu u baabaystaan u malayn, inuu nafta ka gooyo, inuu nafta uun ka gooyo. Laakiin wuxuu yidhi weli iyadoo sidaa tahay haddana islaamnimo uun muusan ka bixin asagu, marka inuu muslim yahay buu qabaa. A'immada madaahibta afarta ah kolley waxaan arkay madhab alxanaabila lahum riwaayataani fi takfiir alxajaaj, laba qowl bay leeyihiin, qowl yukafiruhu wa qowl laa yukafiruhu. Waa riwaayataani wa qowlaani fii madhab alxanaabila. Madaahibta kale ee Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xanafiyadu ma arag ee hawshaa ka hadla. Salafkuna saasay iskugu khilaafeen. Faahfaahintaa ka dheeraada iyo aathaar intaa ka dheer ninka u baahda ha muraajaceeyo sharxu usuuli ahli sunnati waljamaca lilalakaa'i, mujalladka lixaad, safxada 1150, mujalladka lixaad, safxada 1150. Taariikhu Dimishqa libni Casaakir, mujalladka 12aad, 183. Siyarka waa idin soo siiyey, mujalladka afraad, 343. Siyarka waxaad ugu laabanaysaa un mowqifka Dahabi fi lxajaaj bas ah. Xadiidu Zuhriyi liabilfadl Cubaydillahi bn Cabdiraxmaan Azuhri, mujalladka koobaad, 273, raqamka aharka ka bilaaban ilaa wixii ka dambeeya, mujalladka koobaad, 273 ilaa aakhirihi. Salafku waa isku khilaafeen fi takfiir alxajaaj, jamaaco takfiirin jiray iyo niman inuu muslim daalli oo faasiqaya aaminsanaa. Markaad fiiriso laakiin waxaa lagu haystana inuu kaafir yahay baa xoog badan. Maxaytu daliil? Waxaa lagu haystay manaad u takfiirihii, saddex manaad baa kolley u xoog badan. Manaadka koobaad wuxuu qabay ataaca almutlaqa lilumaraa, wuxuu qabay inay waajib tahay umarada in lagu adeeco fii kulli shay, khayr iyo sharba, wa hada naqdu liusuuli addiin. Ayib, uu amriga weli wuxuu dhihi qowluhu tacaala: fattaquu llaha ma statactum wasmacuu waatiicuu, hada likhaliifati illaahi amiir almu'miniin Cabdilmalik bilaa sawiyatin, wax la simana ma jira, asaga aayadda iska leh. Fi Sunan Abi Daawuud bilaa mahnawiyatin bila istinaa'in. Wuxuu qabay hawsha way ka sugan tahay, bal waa shibhu mustafiid inuu qabay ataaca almutlaqa. Mucallim alyamaanina kitaabkiisa Alcibaada wuxuu yidhi sababka lagu takfiiriyey salafku Xajaaj ku takfiiriyeen waa ataaca alcamyaa almutlaqa lilumaraa'i fii kulli shay, taacatan wa sharan in lagu adeecay waajib tahay. Taas waa maxay? Waxay gelaysaa tawxiid alcibaada wa shirku taacay gelaysaa. Sababka manaadka labaad ee lagu haysto waa maxay? Wuxuu qabay mukhaalafatu alamiiri inay bannaynayso dhiigga bani aadamka, mukhaalafatu alamiiri fii adnaa shay, dhiigga ruuxa muslimkana ku bannaan buu aaminsanaa, wa hada kufr fi xaddi daatihi.
Asagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay haddaan albaabkaa ka baxaydan dhaho, low amartu rajulan an yakhruja min daka albaab fakharaja min hada laxalla lii maaluhu wa damuhu. Damuhu bas hadda maaha, xataa maalkaa bannaan. Ruuxa maalkiisa waxa lagu bannaysan iyo dhiiggiisa waa aan kufri la soco. Ruuxa dhiiggiisaan bannaysanaynaa asagoon maalkiisu inoo bannaanayn. Hawshaasoo lama yaqaan, iska ilaaliya hadda hawsha ayada ah. Yacnii ruuxii muslimkaa ee la qisaasahayay, nin baa dishay, waa lagu qisaas, qisaas baa laguu dili, dhiiggada wuu bannaan yahay qisaasan, laakiin maalkaadu waa xaaraan. Zinaad ku dhacday adoo muxsan ah, dhagax baa lagugu dili, haye, maalkaaduna waa xaaraanoo warasadaadii baa iskale, lama dhici karo, dowladna ma qaadan karto. Qutaacu ariiq mooryaanaad tahay, xabad baa lagugu dhufan oo muslimiinta amnigooda baad khalkhalgaysan, laakiin xoolahaadii waa xoolo macsuuma. Yacni asagu wuxuu dhihi jiray ninkan dha albaabkaa ka baxa, ee albaabkaa ka baxa, iyo isku mid weeye, oodii waa isla gurigeyntii. Laxalla lii maaluhu wa damuhu. Istixlaal dimaa'i almuslimiin biadnaa mukhaalafatin lilamiir. Wuxuu kaloo qabay alistihzaa, manaadka saddexaad, alistihzaa biqiraa'ati Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi bn Mascuud Alhudali wuxuu yihi, wuxuu akhrin jiray qur-aanka reemiyiga, gabay iyo buraanbur buu wuxuu isu ahaa, diin ma ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan soo gaari lahaa buu la darabtu cunuqahu. Cabdillahi Mascuud haddaan soo gaari lahaa, ninka iskale, ninka taxqiijinaya xadiid Zuhriy liabilfadl taxqiijinaya, Cabdullahi wuxuu hoosta ku qabtay, yacni Cabdullahi Mascuud, hada khata, waa jahl weeye. Iska ila Cabdullahi uu ka hadlay waa Cabdullahi Mascuud Alhudali. Aharka dhexdiisay ku qoran tahay inuu yahay Hudali. Cabdullahi Mascuud baa Hudali ah, Cabdullahi Mascuud waa Asadi. Ayib, yani waa khalad. Ninka qiraa'ada khaaska a lahaa ee uu haysta Xajaajna waa Cabdullahi bn Mascuud. Ibnu Zubayr qira'a khaasa ma lahayn. Maa hiya ilaa rajazun min rajaz alacraab buuri, min araajiz alacraab, low adraktuhu wallahi la darabtu cunuqahu buuri. Dahabi hawsha aad buu uga xanuunsaday iyo Ibnu Kathiir. Markaas waxay dhaheen faasiqan mujrimka ah wuxuu Cabdallaahi Saalix ku leeyahay eegay dheheen, waa meel bay kaga soo hadheen. Waliba Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi hadduu warkan sugnaado waxaa weeyaan buuri xukun baan saarahaya. Yani xukunku qarinay waa xukunkee, waa takfiirin baan u malay. Mar kale wuxuu manaad saddexdaa manaad waa kuwa u culus. Manaad afraadoo ka daran baaji, laakiin aharka ku yimaadaa dacfi yar ku jiraa, waqad yuxasanu. Manaadkaa waxaa wuxuu qabay oo uu ka yidhi mimbarkii kamaa fii sunan Abi Daawuud, uu ka yidhi khaliifatullaahi iyo rasuulullaahi keebaa, khaliifatu rajuli fii ahlihi wa rasuuluhu ilaa xaajatihi keebaa fadli badan buu ihi. Meel baad aadday, nin baad reerkaadii kaga tagtay, hada huwa alkhaliifa. Waxaa tidhi Maxamedow waan safrhaya, reerka igu siisin baan ku idhi, hada huwa alkhaliifa. Nina waxaa idhi wardan waan mashquulsanahay, intaad dhaqaaqdo islii waxaad iga soo qabataa alaab iga soo qabata, hada huwa arasuul. Hebel fariintan gaadhsii. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed iyo Ibraahim iyo rusushu waa rusulullah oo danu Ilahay lahaa buu u diray. Ama amiiru lmuminiin Cabdilmalik bn Marwan waa khaliifat ullahi fii ahlihi. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi in habata hada fahuwa kaafirun biاllah, lanna waa istihzaa iyo istikfaaf biاlanbiyaa'i wاlrusul. Ninka la yidhahda Mucallim wuxuu waxaa ku jira tafdiilu alumaraa'i cala alrusuli waalambiyaa, halis weyn. Afartaa manaad oo culculus baa lagu haystaa Xajaaj, wa waaxidun yakfiihi fii takfiirihi, hal manaad baana kugu filan, fakayfa ida ijtamacat? Niman baa difaacahaya, difaacaa dheer wax lagu difac xasanaadku uu sheegay Dahabi, walahu xasanaatun maqmuuratun fii baxri sayi'aatihi. Ninkaas adugu inuu kaafir yahay ayaa xoog badan min xayu daliil. Waxayse kaa anfici meeshan oo kale kaa anfacaysaa markaad la niqaashayso qolyihii aaminsanaa keligood inay muslimiin yihiin. Jamaacadii Maxamuud Nuur Cusmaan, wadaadkii Qardho fadhiyey, ma aqaanay Dubay fadhiyana waa la sheegahaye, hadda Qardhayba qabsadeen baan maqlahayey. Waxay ku leeyihiin ninkan annagu takfiirnaan gaalaysiino, haddaad gaalaysiin weyda hee adaa kaafira, adaa gaal ah. Ninkan annagu gaalaysiino haddaad man shaka fii kufri alkaafiri fahuwa kaafirun. Way itlaaqeen. Naxnu waxaan u dhaxaynaa madhabkan waa bayna irjaa'i alictisaamiyiin wa bayna tahawur alkhawaarijiyiin. Waxaan leenahay man shaka fii kufri alkaafiri fahuwa kaafirun, tafsiil baa noogu jira. Man shaka fii kufri alkaafir alasliyi Fahuwa kaafirun. Waman shaka fii kufri alkaafiri almurtadi almacluumi kufruhu daruuratan fahuwa kaafir, liannahu waa mukadib, waa mukadib. Yacni sida ictisaamiyan dhihi mayna, qaacida waxay khusaysaa kufaarta asliyiinta ah oo salafka waxaanu ka haynaa ayagoo leh: man tawaqafa fii kufri man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir, waman tawaqafa fii kufri mucailati sifaati walasmaa'i waljahmiya fahuwa kaafir. Salafku waxay geliyeen qaacidada fi lmuntasibiina alkafara wa fi lkufaari alasliyiinba waa geliyeen. Marka khilaafan liictisaamiyiin wa khilaafan lilkhawaarij alakhnasiya almucaasira, alakhnasiya almucaasira nu aqaana anugu. Iyagu waxay yidhaahdeen nin walba annagu aan takfiirino, haddaad takfiirin weydo kaafir baa tahay. Salafkuna hawshaa ma yaqaanaan. Salafkii baa ijmaacoodii baa ku baabi'inaya insha allahu tacaala. Waxaa weeye salafku raxmat ullahi tacaala calayhim, man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, labada kaafirba way geliyaan: kaafirka murtadkaa ee ku dhacay islaam, muslim ahaan jiray ee gaalnimada ku dhacay, iyo kaafirka asliga ahaaba. Midda ayadu kaafirka asliga ah, man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafirun fi lkaafir alasli waa musallam. Ayadoo sidaa tahay haddana kaafir asli ah haddaad mooddo muslim oo tirada waa muslim ood ku khaldanto, lagugu takfiirin maayo. Nin siinkan siinga ah ama yuhuudi ah ama kiristan oo u labisan sida muslimiintii yaa tiri, yaad ruux muslim u qaadatay, markaas wax ku sadaqaysatay oo gabadh u guurisay ood gowriciisu cuntay, yacni sinka sinka majuusi ah. Idan khata'a aad u qaadatay inuu muslim yahay oo lagugu cudraa, lagugu takfiirin maayo. Idan man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir halkaasi gelin mayo, lianna khata'a wey. Haddaad ruux muslima gaal moodo, ruux muslima xirxiiran oo caddaan ah oo yurubiyana, waxaa tiri: "War gaalkan gaalku dhalay muxuu ahaa?" Markaas waaba muslim muslim dhalay, ayadna lagugu takfiirin maayo, liannu danni khata ah ayaa kugu dhacay. Waa kaafirka asliga ahaa, islaaman wa kufranba haddaad ku khaldanto laguma haysto. Kaafirkii daariga ah ama muntasibka murtadka kuu soo hadhay, salafku ma itlaaqaan masalada markay marayso kaafirka muntasibka ah. Saaxirku culamo badan ba waxay qabaan inuu kaafir yahay. Maalikiya, xanafiya way takfiirinayaan. Shaaficiyu oon takfiirinayna mutlaqan inuu wuxuu samaynba kufri yahay mooyeen, saaxirku mooyeen, iyo xanaabilo isku khilaaftay lama takfiirinin, lama dhihin asaaxiru kaafirun waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun. Kama shaqayso madaahib ahli sunna waljamaca fi hada almas'ala. Taariku salaadka khilaafka dambe xaadidka madaahibta takfiiriyey iyo kuwa aan takfiirinin isma takfiiriyaan. Hada waa maxay? Waa dhaqankii salafka. Ninkii Nabi Maxamed ku been abuurta waa kaafir iyo waa muslim baa laysku hayaa, layskuma takfiirinin, cadamu takfiirihi. Murji'adii shalay aynu soo maraynay, jamaaca min asalaf baa murji'at alfuqaha takfiiriyey, wadaaddo badanoo Axmed ka mid yahna muusan takfiirinin, layskuma takfiirinin. Idan waxay wadaadduhu raadiyeen cilada. Hadihi waa qaacida, waa xukumkii. Man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, hada xukmun wa qaacidatun. Manaatu alxukmi wa cilat alxukmi baa la raadsay, waxay noqotay waa takdiib shaarici, takdiib shaaric weeye. Kaafirka asliga iyo ruuxa kaafirka sharciga iyo diinkeennaa takfiiriyey. Ninka sharcigu wuxuu takfiiriyey waa runtaa dhihi waaye, ku raaci waayena waa mukadib jaaxid lisharci ah. Alcilatu wa altakdiib. Marka meeshii ta'wiil ka furan yahay, ta'wiil saa'iqa ka furan yahay, een wax ku takfiirin waaye uma takfiirin kartid. Laakiin kaafirkii muntasibka ahaa ee kufrigiisu u yahay macluuma min addiini bidaruura, haddaad takfiirin weydo mukadib baa tahay, walasta muta'awilan. Laakiin masaa'ilkii adiladu iskala jiidanayso, takfiiru asaaxiri wa takfiiru taariki salaati ila aakhirihi, waa khilaaf saa'iqa, ta'wiil iyo ijtihaad baana ka furan fii hada alqadiya. Isticmaali maysid man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Ciladuna inay takdiibu shaarici waraddi nusuus ay tahay waxaa sheegay Qaadi Ciyaad fi shifaa bitacriifi xuquuq almustafa. Waxaa kaloo sheegay Ibn Wasiir alrawd albaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim. Ciladu waa takdiib. Waxaan eegaynaa ninkuma mukadibba mise waa muta'awil.
Masalada ta'wiil ka furan yahay saa'iqa gelin maynahee, man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Ninka yidhaahda muxuu ahaayey meeluu ta'wiil ka furayna oo takdiib yahay inay yidhahdaan ruuxa la takfiirin maayo atawaqafna, qaacida waan ku socodsiinaynaa. Hada huwa atafsiilu waalaslu, saa ku soco weligaana baashu yaysan hee kaa khaldamin, sidaasay hawshu ku kala socotaa. Maalan qolyahan haddaynu ka hadlaynaa alkhanasiya min alkhawaarij waxay ku leeyihiin qubuuriyiinta ictisaamiyiinta takfiirin mayna, waa gaalay dheheen, oo xarka shabaab almujaahidiin waa gaalo, oo Soomaaliya o dhan waa gaalo, annagun baa islaana. Maxaa jira? Waxay dhaheen qayb shirka ku jirta Soomaali iyo qayb aan ka beri noqonin wey, qayb gaaloo kufri qasanaysa iyo qayb ka beri noqon weyde. Waxaan soo xusuustay Cabdullaahi bni Cawn ayaa Cumar bin Cabdilcasiis markuu khilaafada qabtay labada sana barkii u hayay, khawaarij baa ku kacday. Markaasay dhaheen aad buu u fiican yahay, laakinahu weli kufri buu ku jiraa. Maxaa jira? Liannahu lam yatabara' min acmaamihi wa aabaa'ihi min Bani Umaya. Duqyaankii iyo dulmiga ay reer Bani Umaya samayn jireen, Cabdilmelik iyo howlihii soo uruuri, muusan ka beri noqonin. Raggii markuu culamada uu diray la niqaashi jiray, Cabdullahi bni Cawn baa ka mid ahaa. Cabdullahi bni Cawn baa wuxuu yidhi, nin khaarija wuxuu yidhi Cumar Cabdilcasiis waa kaafir, limaada? Liannahu lam yatabara min Bani Umaya. Markaasuu uu ka beri noqday, soo asaga dulmigoodii hagaajinaya oo ummadday dulmeen xaqu u celinaya, ee guryaha celinaya, ee dhulalka celinaya, ee maxaabiista sii daayay, dulmi walbay tulkii sameeyeen, soo asaga baabiya cadliga ummadda ku dhaqlahay. Maya, wuu la mucaasharoodaa, gowracoodu cunaa, wuu ku dhex jiraa, waa howlaha de nimankan. Markaasuu Ilaah baan kugu dhaariyo, su'aal baan ku weydiinaya, run iiga jawaab buuri. Ninkadan khaarijiga ah wuxuu ihi weydiiye, waa ka jawaabahayaa. Wuxuu ihi weligaa Haamaan maka iyo Qaaruun ma ka beri noqotay? Hal tabara'ta yowma min cumrika min Haamaana wa Qaaruun? Maya buuri. Fa anta kaafir buuri. Indhuhu kala qaaday, waxaasaad wadaa buuri. War gaaladana qaybna asal iyo si guud baa looga beri noqon, inta aad taqaanay eed ka warqabtana afraad ahaan iyo acyaan baad oga beri noqon. Ayib, laakiin hawsha aad la soo ordaysaan ee aabbihii iyo hooyadii iyo tolkii aad ku haysa waxba kama jiraan. Cumar baa hawshii loo sheegay. Wuxuu yihi waxaan ku weydiiyey Cabdullahi bni Cawnow, Haamaan iyo Qaaruun maxaad ka doontay ood Fircoon u dhihi weyday? Wuxuu yihi waxaan ka baqay Fircoon maadaama dhibkiisi badnaa oo Qur-aankan uu soo celceliyey in ninka khaarija uu ka bari noqday oo yidhi innii bari'un min Fircoona wa acmaalihi, daaquudkiisii. Laakiin Qaaruun iyo Haamaan meel luuqay ku jiraan buu lama xusuusan karo, aad loo xusuusan maayo buui. Marka inaan ku xadoon ku gaadaan rabay meesha godka waana ku riday buui. Marka nin waagi dambe wuxuu yidhi adaaba waxaa tahay wakiilkay manduubka fii munaadarati alkhawaarij. Waa loo xilsaaray hawsha ayadaa. Yacni waxay hadda wadaan weeye, waxay hadda wadaan. Idan waxay nimanka annagaa takfiirinay waxa ay mushrikiinta iyo tashriiciyiintu iyo qubuuriyiin ku jiraan kufri ma aha ninka dhaha laa natawaqafu fii kufrihi, lianna kufrahum waa macluum min addiini bidaruura, waana takdiib lisharci. Laakiin takfiiru acyaanihim waa masala ijtihaadiya. Wix baa iskaga qasan, waxay kala fahmi karaan ma jiro, waxay doonaan ba isku qorayaan. Waxay ku jiraan iyo howlahan oo dhan iyo Ilaahay khayrkii in la baryo iyo dasaatiirtan iyo bakhtigan waxaa weeyaan hee waa kufri macluum min addiini bidaruura, ijmaac iyo kitaab iyo sunno iyo qiyaas baana tusahaya. Laakiin takfiiru lfaacili waa masalo uu ka furan ijtihaad, cudurdaarro mawaanic baa meesha jirta. Qolyaha aan takfiirina waxay ku leeyihiin waxan waa kufri iyo gaalnimo, laakiin takfiirma maxay? Waa jahalo, waa muta'awiliin, waa kan shubhatulikraah baa jirta, ikraah caamaa jira, alaab baa la daldalhayaa. Ayaga dabaalnimada waxaa ka mid a waxay qabaan in ruuxa lagu cudurdaaro. Su'aal hadda goor weydiiye, tan haddaan weydiinin baa idhi ninkaas muslimka ah haddaan gaal moodon aan dhaho waa gaal ka war, gaaloobi meesha dheheen waa laanu danni khata'a. Haddaba mid gaal ah oo singasingaan waxaan mooday muslim oo quruxsan oo tabliiq baan mooday, waxaan idhi muslim hindi ah weeye, tabliiq baan mooday. Waxay dhaheen gaaloobi maysi laanna waa danni khata'a. Labadii gooraan ku khata'ay islaaman wa takfiiranba waa i cudur daarteen. Ninka ku khaldamay mushriga qubuuriga ah takfiirintiisii maxaad ku takfiiriseen baa idhi. May khadii baa kala duwan, maxaa kala duway? Ay daliil? Ma aayad baa kala duway? Ma xadiis baa kala duway? Taxakum Yani markaan arkay inaysan hawsha fahansanayn bay qaabka loo niqaasho fahmaynin, inay iska buuqaan mooyeen yaa faraha ka qaaday. Yani waa khata. Waxay qabaan intifaau alqasdi iyo ikraaha ruuxa in loogu cudurdaari. Marka ikraahu iyo allahuma anta cabdii wa ana rabbuka oo sabqu lisaanka in laiskugu cudurdaari bay qabaan, iyo intifaau lqasd oo ruuxii aan lagu takfiirinayn. Nimankan kale marka ta'wiilkii iyo jahligii ka dhigaya cudurdaar xataa fi lusuuli wa fi lqawaaici wa fi daruuriyaat, waxay ku leeyihiin ta'wiilka iyo jahligu waxaan ilxaaqinaynaa ikraaha iyo intifaau lqasdigii, waana qiyaasun fi lasbaab baa leeyahay, qiyaasun fi lasbaabi washuruud walmawaanic. Sidaa uma caddeeyaanoo hadda ma fahansan, hataa ictisaamku intaan ma fahansanin, laakiin annagaa u toosanayna. Culamada ka hadasho waaweyn oo hawshaa ka hadlay baanan daba taagan, ayagu intaan ma fahmi karaanba. Idan alikraahu waa maanicun, wa intifaau lqasdi waa maanic, waljahlu wata'wiil waa maanicaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay gaalnimuu ku jiraa, laakiin xukum gaalnimo in la saaro waxaa ka manciyey maanicu aljahli wata'wiil. Alqiyaasu fi lasbaabna waa masala usuuliya laga niqaasho, waxaana raajixa cinda hay'a ashaaficiya in qiyaasun fi lasbaab uu xoog badan yahay min xaysu daliil, asaga xoog badan. Haddii cilada la garto oo manaadka la fahmo, qiyaasun fi lasbaab wa fi shuruud wa fi lmawaanic waa bannaan yahay cinda alusuul. Marka maxaa ku kala diideen? Markaad isoo ururiso nin khaldamay baan ahay. Markaad isoo ururiso haddaan jahligii iyo ta'wiilkii ka dhigay maanic fii masalati alkufri alakbari wa shirki alakbar, waxaan ahay mukhti'un fii mas'alat muxuu ahay fii aslimati muxuu ahay alkaafir, inaan ruux kaafira muslim ku sheegay. Kiisii gasiingahan muslim mooday maxaad igu takfiirin marka kan igu takfiirinayso? Waa wareega caddaysi. Aniga ninkan takfiirin waxaa weeye ninkiida waxay ku jiraan gaalnimo ma aha. Warkayganaad fahantaan muhiim jiddan wey. Waxay ku jiraan ay samaynayaan kufri ma aha. Ninka dhaha laa atawaqafu fii kufrihi wa takfiirihi bacdama aan dareemo inuu masalada fahansan yahay walow biadnaa fahmin. Laakiin ninkayda wuxuu waa kufriga, waa gaalnimo, waana ka bari noqonaynaa, waxaana samayn mayno, ummaddana nooga digaynaa, laakiin ayagu acyaantooda takfiirin mayno liqiyaami shubhati aw iljahli aw ila aakhirihi. Takfiirkiisa ku degdegi mayno, mana takfiirinayno ilaa nin gooni oon ogaanay inuu edabdarro kale iyo dhaqan kale wata mooyeene uusan jahli haynin. Yacni wix baa iskaga khaldan. Hadda sheekha ii soo dhawaaday wuxuu lahaa, waxay dhahaan ayagu man lam yukafir alkaafira fi daari alislaam waa loo cudurdaari bay dhaheen buuri, waman lam yukafir alkaafira fi daari alkufri fahuwa kaafir. Yani iyagaa iska dejisanaya. Ma kaana kufran fi daar alislaam fahuwa kufrun fi daar alkufri. War daarulislaam wixii kufri ku ah, daarulkufrina kufri buu ku yahay. Wixii daarulislaam xaaraan kaa ah, daarulkufrina xaaraan buu kaaga yahay. Haddaad beled islaam joogto, zinadu waa ka xaaraan. Haddaad Maraykan iyo Los Angeles iyo Boston tagtana, hee, zinadu waa un ka xaaraan. Bakhtigu hadduu Maka xaaraam kaaga yahay, Ingiriiska UK-na waa kaaga xaaraan. Yani wixii Tel Abiib xaaraanba meel uusan kaaga noqonayn ma jiro. Yani waxay dhaheen waa yahaye kuwa daarulkufri jooga waxaan u celinaynaa asalkoodii oo daarta xukmigaan siinaynaa. Wa hada jahlun aani. Ruuxa xukmu daar waxaa la siiyaa markaan asalkiisa laga warqabin. Hada jahlun biusuuli shariica wa biqaacid alcilmi. Ruuxa waxaad xukmu daar siinaysaa markaad caynan asaga aadan ka warqabin wuxuu yahay, asalkiisana aadan ka warqabin. Dad og tahay inuu yahay muslim ama asluhu alislaam, xukmu daar siin maysid. Xukmu daar waxaa loo leexdaa marka labadaaba daahir iyo asalba la waayo. Man kaana daahiruhu alislaam fii ayi daarin muslim weeye. Man kaana daahiruhu alislaam fii ayi daarin waa muslim, wa hada huwa xukmun bidaahir. Shacairta islaamku muujisanaya aldaahiru waalaslu. Markaynu weyno yaan bini aadamka waxaan siinaynaa hee xukmu daar. Man kaana fii daari alkufri faalaslu annahu kaafirun, man kaana fii daari alislaami alaslu annahu muslimun. Xukmu daar wuxuu shaqeeyay cinda cadami alasli waالdaahiri, laakiin ninkii gaalnimo muujista ama islaamnimo muujista daahirka lagu xukumi. Haddii asalkiisa aad ogta ruuxa inuu muslim ahaana, kownuhu uu joogo waddan gaalo ku takfiirin maysid. Yani wax iskaga qasan, yani goormaan ictimaadnaa manaadka tabiciya la yidhaahda ama tabiciyat daar. Intaa aan kaga tago darsigeena, bal wax ka dhiman aan wax yar kaga dara insha allahu tacaala. Akhbarana Yaxya bnu Aadam can Sufyaan can Caasim qaala Aharka u dambeeya, kafaa biman yashuku fii amri xajaaji laxaahu llah, ay laamahu allaahu laa'imatan wey. Isnaaduhu saxiix asaguna safxada 23aad buuna ku jiraa. Akhbarana Yaxya bn Aadam Alcasqalaani can Sufyaan Athawri can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulaym Alaxwal, qaala qulna liطalq bni Xabiib, waxaanu ku nidhi: sif lana taqwa, cabsida. Muxuu u keensaday sheekhu? Wuxuu u keensaday iimaanku suu isu dhimaayo. Aathaarta Xajaaj muxuu u keensaday? Dadkii muslimiinta ahaa qaybo ka mid a in la takfiirin karo haddii kufri ku caddaado, ama iimaankii baa nuqsaami nuqsaami xataa laa yabqa minhu shay. Dalqi Xabiib, sif lana taqwa, alla ka cabsiga noo tilmaan baa layidhi, noo tilmaan Ilahay sida looga cabsado. Faqaala, wuxuu yidhi: attaqwa, alla ka cabsigu, camalun ku dhaqan weeye, biaacati illahi, ilahay daacadiisa lagu dhaqmo. Waa Ilaahay daacadiisa inaad ku dhaqantaa alla ka cabsi ah. Ilahay inaad adeecdo, wuxuu kaa reebay aad ka tagto, wuxuu ku amray aad la timaado. Rajaa'a raxmat illaah, adoo Ilaahay naxariista rajaynaya. Markaad salaadda tukan, Ilahay inuu kugu dembi dhaafo waa inaad rajaynayso, Ilaahay inuu kaa aqbalo waa inaad rajaynayso, naar inaad kaga badbaaddo waa inaad rajaynayso. Yani rajaa'a raxmat illaah oo hawaab iyo khayr ah iyo jannaba. Calaa nuurin min Allah, ay calaa basiirati min Allah, waa inaad bicilmin oogu dhaqmayso. Idan rajaa'a raxmat illaahi waa alsidqu waاlikhlaas, calaa nuurin min Allahi alsunnatu wاlitibaac buu oga jeedaa. Ayib, wixii waa inaad daacad ka tahay oo Ilaahay aad rajaynayso, xumaanna aad ka cabsanayso. Calaa nuurin min Allah ay calaa cilmi min Allah. Alcibaadatu bijahlin buu meesha ka saaraya taabicigu. Nin iska cibaadaysanoo caabid jaahil ah, dee muxuu faa'idaysan? Asagaa iskharribaayey. Calaa nuurin ay calaa basiiratin baa loo jeedaa. Intaa waa cabsidii. Wataqwa waxay kaloo noqotaa qaab kale haddii loo fasiro wey, tarku macsiyat illaah, Ilaahay macsiyadiisoo laga tago, Ilahay inaan la caasiyin, wuxuu kaa reebay laga fogaado. Makhaafat Allahi, alla ka cabsi aad oga tagto. Haddaad zinadii iyo khamradii iska dayso waayid aad weyday owgeed, mutaqi madi, Ilahna maadan ka cabsanin, waabaad ku soo bixi weyday, adaaba waayey. Waxaad la rabaa wixii inaad Ilaahay dartii oga tagto, Ilaahay dartii. Calaa nuurin min Allaahi ay calaa basiirati min Allahi wa cilmin. Isnaaduhu saxiix. Yacni imaamku muxuu jamciyey? Muhiim jiddan wey. Wuxuu jamciyey tarkigii iyo muxuuha ficilkii ayuu jamciyey. Ataqwa camalu biطaacati illahi rajaa raxmat illahi calaa nuuri min Allahi. Attaqwa tarku macsiyat illahi makhaafat illahi calaa nuuri min Allah. Waxaa lagu tiriyaa dawaabita ama tacriifinta taqwada, tacriifta ugu fiican baa lagu tilmaamaa. Min axsan atacaariif fi taqwa ayaa lagu tiriyaa aharkan. Isnaaduhu saxiix, aad ha loo xifdiyo, ha la iqtibaasna ha lagu samey marka loo baahdo. Masala meesha iga baxday. Alimaam Albukhaari fii kitaabihi, inkastoo hadda qash baa iga baxay, qashka inuga baxna ma rabini, anuun qashka iga bixin inaan imtixaanka idiin dhiibay ahayd. Alimaam Albukhaari fii kitaabihi Aliimaan wuxuu ku bilaabay baabun, markuu yidhi kitaabu liimaani, wuxuu yidhi: aliimaanu qowlu wa ficlun yaziidu wayanqusu, yaziidu biاطaacaati wayanqusu bilmacaasi. Su'aashaas ninka sideeda oga soo jawaab iyadoo faahfaahsan keena, waxaan siinayaa kitaab abaalgud ah, Qawaacid fii bayaan xaqiiqati aliimaani cinda ahli sunnati waljamaca baan siinaya. Anuu xoola ma haystee, ma bixin kara $5,000 iyo muxuu ahay 60 garaamo dahaba ma haye, laakiin kitaabkaasaa iga dhigaal ah. Salafku waxay yidhaahdeen oo kutubtooda muntashir ku ah: aliimaanu qowlun wa camalun yaziidu biاطaacati wayanqusu bilmacsiya. Alimaam Albukhaari wuxuu doorta an yaquula wa hada, nin walboo kitaabka sharxayna ka soo heli maysa faa'iidadaas ayada ah, laa xaafid Xajar wala alcayni walaa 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 ma helin, lianna haaulaai ashaaciratun maaturidiyatun. Bukhaari meeshuu toogana mama fahmi karaan. Wuxuu idhi: aliimaanu qowlu wa ficlun. Limaada Bukhaari, limaada cadala Albukhaariyu can alcibaarati almashhuurati lisalaf faqaala aliimaanu qowlu wa ficlun walam yaqul aliimaanu qowlu wa camal? Hawshaasi waa laylas guri, berritaan kala baxayna insha Allahu tacala. Cashirkayga aan wato. Akhbarana, haddana kama jawaabi kartaan. Akhbarana Wakiic bn Jarax can Cabdilmalik ibn Abi Bashiir can Cabdillaah ibni Musaawir. Cabdillahi bn Musaawir waa daciif sida raajixa ah. Cabdillahi bn Musaawir daciif weeye. Can Ibni Cabaasin qaala qaala rasul lah sal lay slam: maa huwa bimu'minin, mu'min ma aha, man baata, ruuxii barya, Ee waagu u barya shabcaana asagoo dharagsan, wajaaru dariskiisuna taawin uu bog laalan yahay oo baahan yahay, ilaa jaanibi dhinaciisana ugu dhow ku nool yahay. Dariskaadii ee kugu dhaganaa yaa baahi xalay la seex, aduguna dibraabaad la seexan weyde iyo eene iyo koog baad iskaga dejinaysaa, Sprite hallaykin aad leedahay. Ayib, maa huwa bimuminin man baata shabcaana wa jaaruhu taawin ay jaa'icun bay ka dhigan tahay ilaa janbi. Isnaadu daciif, xadiidkuna waa saxiixun bishawaahidihi, shawaahid badan buu xadiidku leeyahay. Sanadkun baa daciif oo Cabdullahi bn Musaawir waa taabiciyun majhuul siduu Dahabi sheegay. Ama alxaafid wuxuu yidhi maqbuulun wahaqa min Xibbaan. Marka ninkaas sidaas weeye. Aharku wuxuu ku jiraa aharka hadda aynu safxada 23aad, kii ka horeeyan 23 buu ku jiraa. Marka shawaahid badan oo axaadiioo ku timid baabka u maqhraati kacaysa, axaadiis badan baa ku sugan oo nabiga ka sugan hawsha ayada. Nafyul iimaankana waa iimaankii aynu soo marray ee kaamilka ahaa. Iimaankana lama anfiyanayo ila biintifaa'i waajibin minhu aw biintifaa'i ruknin minhu. Akhbarana Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali Azaahid alqudwaة alimaam can ilacmash can Khuthayma, cafwan, can Khaythama bn Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camrin qaala: ya'tii cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona oo akhru zamaanka la gaadhi doona xilli yajtamicuuna ay kulmahayaan, wayusalluuna fi lmasaajidi, masaajidda ay ku tukan doonaan, walaysa fiihim mu'minun, mu'minna uusan ku jirin. Waa hawl adag weeye. Cabdullahi bni Camr caas waana galay. Wuxuu ihi waxaa la gaari doonaa xilli dadku ay isku yimaadaan oo masaajidda la buuxiyo oo salaadaha la tukiyo, la tukado, walaysa fiihim mu'minun, mu'minna uusan ku jirin. Isnaaduhu saxiix, sanadku waa saxiix. Riwaayo Acmash, ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Fudayl bnu Ciyaadna waxaa mutaabiciya Shucbata wa Sufyaan Athawri can Acmash. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku timid: ya'tii cala annaasi zamaanu yajtamicuuna fii masaajidihim wayaqra'uuna alqur'aana laysa fiihim mu'minun, laysa fiihim mu'minun. Wa isnaaduhu saxiix asaguna. Marka xadiidku xadiis sugan weeye, bal xadiid marfuucu u maqhraati kici buu Sheekh Albani silsilada ku keenay 1163, 1163, min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud: sayakuunu fi aakhiri alzamaani qowm yajlisuuna fi almasaajidi xilaqan xilaqan, imaamuhum addunya, falaa tujaalisuuhum fainahu laysa lilahi fiihim xaaja. Waa xadiid marfuuca min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud fi silsila 1163. Aakhiru zamaanku waxaa iman doona qolyo masaajidda fadhiista oo xilqa xilqa u fadhiista oo wax akhrisanhaya oo duruus isku meerinhaya ama tashanhaya. Imaamuhum addunya, addunya hogaamisay, diin ma hogaamiyaa la yidhi. Adduunyay meesha ku hayaan, adduunyaa loo hanqaltaagi, diinba lama hayo. Falaa tujaalisuhum, ha la fadhiisana, fainahu laysa lilaahi fiihim xaaja, kuwa ilahay danba kama laha, meeshay doonaa ku baabiceen. Axaadiisu marka waa isdoondoonanaysaa. Aharka haddii la odhanaya Cabdullahi bni Camrin miman yarwi israa'iiliyaat weeye, hawshuna waa hawl israa'iili ah, haybiba ha noqotee, fii xukmi marfuuc ba qabaa lama dhihi karo. Kan Cabdullahi bni Mascuud maxaad ku samayn weye? Yashhadu lahu. Ayib, hawshaa marka waxaa weeyaan adugu aharku waa sugan yahay. Walaysa fiihim mu'minun, waxaa dhici karta in loo jeedo mu'min kaamil iimaan, kaamil iimaan, laakiin ilaa qiyaami saaca in muslimiintu wuxuun ka jiri doonaa nusuus baa caddaysay. Jamcan bayna nusus waxaan leeyahay laysa fiihim mu'minun ay kaamil iimaan ah, ducafo iyo fasaqay u badan doonaan weeye. Xadaana Yaxya bnu Yacla Ataymi can Mansuur ibn Muctamir can Dalq bni Xabiib can Anas bn Malikin qaal. Aharka haddaynu soo maray 22 ku jiraa, kan hadda aynu hayn 24 buu asaguna ku jiraa. Ya midka hadda aynu soo dhaafnay 22 ku jiraa, 22 way isdaba marsan tahay, arqaamta isdaba marsan, safxaadka kala duwan musanafka tartiibka hadda uu ku socdo kuma socdo, uu kala duwan yahay. Marka saasay safxaadku isku dhaafahayaan. Kan haddaan bilow 24 buu ku jiraa. Qaala Anas wuxuu uhi: alaau man kuna fiih, saddex xaala ninkii laga helo, wajada wuxuu helaa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisu dareemaa, iyo wa xalaawatahu, macaankiisa. An yakuuna Allahu tabaaraka wa tacaala wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inaad wax walba ka jeceshahay, naftaada, dad iyo dunyo, alle iyo rasuulka waa inaad jeclaato ood iyaga ka jeclaato wax walbaba.
Wa an yuxiba fi llaahi, alla dartii waa inaad wax u jeclaato. Dadka muslimiinta, culummada, ahlu khayrka, dalabada, dadka waa inaad ay jiraan dad ilahay dartii u jeceshahay, ama haddaad wax jeclaan ilahay dartii u jeclaato. Wa an yubqida fi illaah, alla dartiina waa inaad gaalada iyo mujrimiinta u nacdo. Wadakara wuxuu sheegay almushrika, wadakara shirka sawaaba, mushrika waa khata. Wadakara shirka, shirki buu sheegay, sidaasaa musanifka ku yimid, wahada huwa sawaab. Wuxuuna u jeedaa xadiidkii ahaa wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, tii buu tilmaamahaya, waana isnaaduhu saxiix. Xadiidkuna isagoo sanad kale ayuu ku yimaadaa fi saxiix oo Bukhaariya Muslimba ay wariyaan, ood garanaysaan alaau man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan, hoostuu sheekhu ku qabanaya. Marka alaaadii unbu ariiq kale ku timid ayadoo mukhtasara ah, labuu sheegay, midna waa ka gaabsaday. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilahi iyo tii horun buu sheegay, tii dambe kufriga ayuu gooyey. Wadakara shirka saasuu uga jeedaa, wadakara almushrika ma aha, wadakara shirka kama fi lmusanif, hada huwa sawaab. Xadaana ibnu Numayr, Cabdullahi ibn Numayr, can maxaa idiin qoran? Can Hishaam bni Curwata can abihi can Ilmaswar bni Makhramata wabni Cabaas, safxada 24aad buu ku jiraa. Anahuma dakhala waxay u soo galeen calaa Cumar bni Khadaab bay u soo galeen radi allahu tacaala canhu xiina tucina, markii la wareemay Abulu'lu'at almajuus u wareemay. Faqaala Cumar wuxuu yihi asalaa, war salaadda tukada, salaadii aan laga tegayn. Faqaala haddana wuxuu yidhi inahu laa xada lilislaam, ama faqaaladaa hore Ibni Cabaas sidii riwaayadii saxiixinka aynu Saxiix Bukhari aan u waafaqno, cidda ku baraarujisay waa saxaabadii soo gashay oo Ibni Cabaas iyo raggii soo galay baa asalaa yidhi Cumar, salaaddii baa la joogay, tuko. Markaasuu waa runta, waa tukanhayaa. Faqaala Cumar wuxuu yihi markii la xusuusiyey inahu laa xada liaxadin, axad ooma ahanin fi lislaami, islaamka dheef wey, laa xada ay laa nasiiba, dheef kuma laha iyo ayaan kuma laha fi lislaami liaxadin adaaca dhumiyey asalaata, salaada dhumiye ku ciyaaray. Fasallaa Cumar baa tukaday, wa jarxuhu ama wajurxuhu, asagoo dhaawiciisii nabarkiisii yadcabu uu butaacahayo daman dhiig, nabarkoosaa u boodahayo, dhiiggu socduu tukanayo Cumar radia allahu tacala. Asluhu fi saxiix Albukhaari 3692 ku yimaadaa iyo 3700. Inta dambe marka qowlka Cumarun baan la soconin, laakiin asalka hore yaa ku yimaada, sanadkuna waa sanad saxiixa. Hada wbilaahi altawfiiq. Berrina darsigu waa jiraa in sha allahu tacaala, waana dhammaynaynaa haddii alla yidhahda berrito kitaabka ninka iman kara ha yimaado. Hada bilahi towfiiq.